Indhasha was Hawiye, doofaar doofaar dhashaa tiinaan ku niyo. Naclaana waalidkiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo eydii fatooda madooba dhasha ku yaal Hawiye. Xamar way halawday, Xamar way halawday. Sharciga waa in lasoo taagaa nimankan. Nimankan waa in la qabtaa, nimankan waa in la qabtaa, nimankan waa in la qabtaa. Hadalkayga meel dheer hala gaarsiiyo, qolkana share gareeya. Ha, meel dheer hadalkayga waa in la gaarsiiyaa. Caruurta Xamar raggan baa khataraas ku soo qaatay. Cunug kastoo qoomaluudo isaa ka soo carara, annagoo beerta nagu beeraa. Ha hay Ashraf, nin daba daysana ku arta sarwaalka wato waa sarwaalka gabdhaha. Sarwaalka noocaasa waa gabdhaha, sarwaalka noocaasa gabdhaha wey. Ha, nin raga sarwaalkiisa meeshaas inuu ka buurayaan lama rabo. Nin raga sarwaalkiisa waa inuu nifaaska yahay, inta boodiyooyinka uu galaa iyo dabada, dabada iyo boodiyooyinka uu galaa. Waka waka, waryaa islaana, waryaa islaana, odaga xunkaa reer Maxamedka Daahir Cali Sow gowsaha weyn. Arrintan muu ka hadlo? Arrintan maa laga hadlo? Arrintan maa laga hadlo? Arrintan maa laga hadlo? Arrintan maa laga hadlo? Daahir Cali Sow, TikToka beebeenan ku fadhisaa, hunguri leef joogtaa TikToka. Daahir Cali Sow, waxaan inaa ka hadashay marabta. Waryaa, maalin walba waryaa carruurta Soomaalida la duleynaya. Daahir Cali Sow, maxaa weriyo noogu tahay? Samafalaan ahaa leedahay, waxaan maa ka hadashay? Qolkaa soo furane aa leedahay. Afuuf ma rabna niyo, afuuf ma rabno ee waxaan ka hadal. Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, afuuf ma rabna, waxaan ka hadal, ka hadal. Waxaan caruurtanada waa loo yaabaa niyo, caruurtanada waa loo yaabaa. Ku jirta Daahir Cali Sow, kaama yeelino. I don't want afuuf niyo. Waxaan laga hadlo, waxaan ha laga hadlo. Aawo culummadii Soomaaliyeed? Aawo culummadii Soomaaliyeed? Aawo dhaqankii islaamnimadii? Aawo Xamar aqwaaftii diinta joogta? Aawo dadka waxgaradka ah? Aawo dadka diinta Islaam? War diin Islaam ma haysatiin miya? War diin Islaam ma haysatiin miya? War ninkaa mar horaan arkay, mar horaan ka hadlay. War Ashraf ha la xiro, war Qooqaayga ha la xiro. War sideed ninoo qoomuluudo caanaha ku jira TikToka. Qolka ii share gareeya, 400 oo share gaarsiiya, culummada gaarsiiya, dadkoo dhan gaarsiiya. Aawo culummadii? Aawo culummadii? Aawo culummadii? Aawo culummadii? Waxaan waa qoomaluud, niman dabada daysanaya. Lili Naas, Lili Naas dharkiisii keeneen. Waxay keeneen Lili Naas dharkiisii, Lili Naas dharkiisii keeneen. Waxay keeneen qaniiska ugu weyn North America dharkiisii soo qaateen oo fatada la daysanaya oo aalbitay camal dabasaas. Xaggee ku aragtay nin dabadiisa flash garaynaya? Xaggee ku aragtay nin dabadiisa flash garaynaya oo dabada aalbitay camal dhara wata oo baari falay camal wata? Gabdhaha qaata dharkay wataan. Nin raga dharkaan ma qaato, nin raga dharkaan ma qaato. Dumarkaa qaata, dumarkaa qaata dharkay wataan. Waa laba qaniis. Qof laga dambeeyo la weydiinaya male. Dhaqan rageed male, dhaqan islaan male, dhaqan wanaag male, dhaqan sharafa male, dhaqan dulli ah wey, dhaqan dulli ah ay wataan. Waxaana labadaa nin waa in la qabtaa, labadaa nin waa in sharciga la marsiiyaa. Hadduu sharci Xamar ka jiro, hadduu dhaqan Xamar ka jiro, hadduu dad islaan Xamar degan yihiin, golaha Hawiyaha ay degan yihiin, qoomluuda lagu beeraniyo. Qoomaluud ayaa nagula beera Xamar. Dhaqanka dhaqan islaan ma ahaniyo. Diinta Islaamka waxaan waxay qabtaa faas qoorta in looga jaraniyo. Runtaa idin sheegayaaniyo. Dhaqanka noocaana Xamar lagu beeraayo maxay tahay? Maxay tahay dhaqanka noocaana? Dhaqanka noocaana muxuu yahay? Dhaqanka noocaana maxaa loo daawanayaa? Maxaa waxaa naloo daawanayaa? Waa maxay nimanka dumarka dharkooda soo qaatay? War qaabku u taagan yaha fiiri. Ma nin ragaasaan u istaaga? Ma dhabarku ka jaban yahay? Nin raga miyaa saan u istaaga? Nin raga miyaa saan u istaaga? Nin raga miyaa dabardhaacadan, dhabar daacadan miyaa nin raga leeyahay? Dhaqanka noocaana dhaqan rageed ma ahan. Hawiye Xamar waxaa lagu beera qoomaluud. Nacalaa wacaladii indhale ku yaal Hawiye, eydii indhasha wase, eydii indhasha wase Hawiye. Nacalaana doofaarihi indhale ku yaal Hawiye. Caruurtanadaa loo yaabaa niyo. Cunug dambe oo Xamar niyo hagaagsan ma la arkaya niyo. Waxaanoo kale markaa meesha keenteen, waxaanoo kale dulligan dulligu dhalay. Labadan cunug waa in la xiraa. Laabaha amniga inay qabtaan weyniyo. Waa in la xiraa, waa in sharciga la marsiiyaa, waa in la baaraa. Ashraf iyo Qooqaayga qandaraasay nagu soo qaateen. Ha, game ma cayaaraan TikToka, TikToka game ma cayaaraan, lacag kama sameeyaan. Lacagtan daqliga xaggay ka socotaa? Isweydiiya. Aabihiin iyo dameerihiin dhala ku yaal Hawiyaha Xamar jooga. Fuck waxyaalaha dhaqankaana niyo. Fiir, maalin walba waa daawanaynaa niyo. Maalin walba waxaana daawanaysiin, maalin walba waxaana daawanaysiin, maalin walba waxaana daawanaysiin, maalin walba waxaana daawanaysiin. Caruurteenna xaggee geenaynaa? Caruurteenna say noqonayaan? Dhaqanka Xamar ka jira, Hawiyaha doofaaraha, nacalaa Hawiye doofaartiin dhasha ku yaal Hawiye, wacalaa tihiin. Ha qaniiseyntaa beertiin, qaniiseyntaa koraysiin Hawiye. Nacalaa doofaarihii iyo wacaladii dhala ku yaal Hawiye. Tubbeelayto tolbeelay tolbeelay. Nacalaa wejigiina ku yaal. Wejiyaashooda fiirsha, fiirsha wejiyaashooda. Nin dabada daysanaya fiiri dharku wato. Hawiyaha Xamar jooga qaniiseynta habiyaa ku tihiin.
Hawiyaha Xamar jooga qaniiseynta habiyaa ku tihiin. Nacalaa doofaarihii iyo wacaladiin dhalo ku yaali. Ciilka maanta ihaaya, ciilka ihaaya, meel layga sara dhiig male. Xamar qaniiseena lagu koriyaa, Xamar qaniiseena lagu koriyaa. Baasaboorada Soomaaliya waa in la isla xisaabtamaa dadka la siinayo. Ciyaalkanaga waa loo yaabaa, wallahi ciyaalkanaga waa loo yaabaa, wallahi bilaatullah ciyaalkanaga waa loo yaabaa niyo. Dhaqanka dhaqan ma aha niyo. Caloosha ay xanuunaysa waxa Xamar laga samaynayo niyo, waxa Xamar laga samaynayo caloosha ay xanuunaysa niyo. Waxaan dhaqan ma aha, dhaqan Islaam ma aha. Waa daawanaynaa, waa daawanaynaa, xumaatadaan buubuuninaa, wasaqdaan promote garaynaa, qaniiseyntaan dhiirigelinaa. Waxaan Xamar ka socda wax wal qandaraas lagu soo qaato wey. Waxaan Xamar ka socda xaggee ku aragtay nin dabada daysanaya? Xaggee ku aragteen rag dabada daysanaya? Xaggee ku aragteen rag dharka dumarka soo qaadanaya? Lil Nas nin yidhaaho black Americana dharkiisay soo qaateen. Yaa yaqaan Lil Nas? Lil Nas yaa yaqaana? Lil Nas ninka la yidhaha yaa yaqaana? Lil Naska oo black Americaanka ah oo qaniiska ah dharkiisiiya wataan. Waa ina tusayaa wakaa Lil Nas. Qofkii yaqaana yaqaan. Dharkaas ninka wata yaa waay? Lil Nasaa la yidhaha ninka dharkaan wata. Ninka dharkaan wata Lil Nasaa la yidhahdaa. Dharkaan ninka wata waa Lil Nas. Dharkaan ninka wata Lil Nas la yidhahdaa, waa black American, waa nin black American oo qaniisa dharka wata wataan. Lil Nas la yidhahdaa, Lil Nas. Qof aan aqoon miyaa jira? Qof aan aqoon miyaa jira? Dharka ay wataan waa Lil Nas, waa black American. Qof kasta oo damiir lagu og yahay, qof kastoo aqli lagu og yahay, Lil Nas dharkiisa wey wakaa. Soo ma jeedin? Soo ma jeedin dharku ay soo qaateen qoomaluudka? Soo ma jeedin? Nacalaa waaridkiin ku yaal, nacalaa waaridkiin ku yaal. Dharkay wataan waa dharkaas. Dharka ay wataan dharkaa wey. Dharka ay wataan waa dharkaas. Dharka ay wataan dharkaas wey. Dharka ay wataan dharkaas weeye. Waxa meesha ka jira ma ogdin. Hawiyaha Xamar jooga doofaaro, doofaaro dhalan weye. Maama Qaran markay soo cayrinayso cunugan qaniisanayo ogeed. Maamada la yidhaha Maama Qaran markay kasoo cayrinaysa Somaliland ay tiri cunuga dhaqankiisa uma bedelin, uma begin hal cunugan, waxay tiri wax badanaana sheegayn markay lahayd. Maama Qaran, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maamada reer waqooyiga ah oo reer Hargeysaha ah, maamo aqli badan weeye, maamo aqli badan weeye maamada reer Hargeysaha. Qooqaayga waxay tiri maanta maalin aan ahayna wax ogaa doontiin, maanta maalin aan ahayna wax ogaa doontiin markay lahayd. Maamada wax badanay ogeed. Maamada la yidhahda Maama Qaran waxa ay sheegaysa saxay ahayd markay lahayd qoomaluud cunugan ma sheegaya, laakiin maanta maalin ahayna ogaa doontiin. Maamadaas wax badanay ogeed, hooya Soomaaliyeed weeye. Hadalkeeda qof ka qaada male. Qadra Qaran maa la yidhahdaa, Maama Qaran maamada la yidhahdo oo Hargeysa joogta oo tirahda albaabada ballaqa. Maamadaas maalintuu wiilka kasoo tegaya wax badanay ogeed. Waxay tiri maanta qof dul qof xuna iga dhegaysanatay, laakiin maanta maalin ahayn ogaa doontiin ay tiri. Maamadaas reer waqooyiga ah, maamadaa reer waqooyiga ah, maamo wax badan fahansanay ahayd. Mahooyaa xumaata? Mahooyaa xumaata? Mahooyaa cunug la nool cunug kale ka taqaan? Mahooyo Soomaalida cunug kale cunug la nool ka taqaana? Maalintay tiri maanta maalin ahayna ogaa doontiin, cunuga dhaqankiisa uma bogin, qooqaayga dhaqankiisa uma bogin markay laheyd Maamada Qaran. Ilaahayow maamadaas khayr ku sii, Ilaahayow maamadaas khayr ku sii, Ilaahayow maamadaas khayr ku sii. Maama Qaran maamada la yidhaahdo ha loo amaal gudo. Waxay tiri cunugan maanta maalin ah ogaa doontiin. Ma hooyo Soomaaliyada cunug Soomaaliyeed ku cayaar laheyd? Ninka la yidhaha Ashraf iyo ninkan waa isku xisbi, waa isku tiim, waa isku promote garayaan, way israacaan. Xaggee ku aragta nin dabada daysanaya? Nin dabada daysanaya xaggee ku aragteen? Xaggee ku aragteen nin dabada daysanaya? Lil Nas dharkiisii soo qaateen, dharkii qaniisiintay wataan. War aawa dowladda Islaam, dowladda Soomaaliya? War aawa culummadii? War aawa dadka Xamar jooga? War Hawiye qaniiseynaa lanagu beerayaa, eydin dhasha wase. Tolbeelay, tolbeelay, wallaahi bilaa. Dowladda balaa yaa xil iga siiya? Yaa dowladda Soomaaliya xil iga siiya? Dowladda Soomaaliya xil yaa iga siiya? Yaa iga siiya xil dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya xil yaa iga siiya? Xil yaa iga siiya dowladda Soomaaliya? Awow, xil haddii laga siiyo wax walba banaanka.
Waxaan way dhacaan walaal, ha ooyin. Waxaan way dhacaan, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Waxaan qabiilkeena maahane. Waxaan mahawiya maxaa kaa galay adi? Wax mahabar giir baa maxaa loo heeysaa adi? Bastri baskan weyn daarana maahan hawiyana.
Dharkay wataa mataqaana? Lil Nas nin la yidhahdo oo black American oo qaniisa dharkiisii soo qaateen awow. Sawirkiisa ku tusa awow, fiirday ninkay ku dayana awow. Ninkaas waa camera iska sii jeedana, fiir awow, wax markhaati awow ku tusaa, fiiri. Ninkay ku dayana waa ninka Lil Nas la yidhahdo, waa black American. Dharkay wataan waa dharkaas awow. Soo ma jeeda awow?
Waa ujeedaa dharkan, haa.
Waa khaniiska ugu weyn oo baalka la yidhahdo Maraykanka.
Meesha Isla joogaan hadda meeshaan ahayd ma khaniiskan la joogaan?
Designka qaniiseyntaaba meesha looga dhigaba dadku ma ogaa, laakiin dadku wax ma akhriyaan.
Adiga waxaa ifahansiisaa horta meeshaan waa xaggee?
Meeshaan awow waxa lagu samaynayo waa Nairobi. Nairobi marka lagu sameeyo qaabka ninkaa qaniiska ah oo designka ah oo qaniiska ah oo Lil Nas la yidhaahdo, dharkiisii iyo meeshii mataqaana boorka qaniiseynta waa lacagay ku qaataan. Soo ma ogid biyaha markii la cabaayo kabaniyaasha magaca waa in la ogolaadaa in la xiriisa.
Ha ha.
Hadduu magaca ka tiran yahay kabaniga wax kabaniga dhiila lama gelin. Hadduu magaca biyaha cad ka tirsan yahay, ciyaartoyda waa aragta, waa kuwa daboola.
Sida fanaanadaha maaliyadda ha lagu saxaysiiyo Imaaraadka iyo waxaas.
Maama Qaran mataqaanaa, maamada la yidhahdo reer waqooyiga ah?
Oo wiilkan hayn jidhay.
Oo wiilka hay jirtay, waxay tiri: "Maanta maalinaan ahayn a i rumaysan doontiin." Cidda maamadaas godobta laga galay maalintuu is ooyinayo oo Puntland isku ooyinayo cunugan qooqayga. Fiir, naagta gadaal taagan muu jeedaa? Waa naag madooba, waa kabaniga qaniiseynta, bayska ugu weyn qaniiseynta Nairobi aa lagu leeyahay. Haddaa ogtahay, haddii kalaba bayska ugu weyn aan kura caddaan gaal oo dhan, qaniis oo dhan meesha ku tunta waa Nairobi. Naagta gadaal taagan waa kabaniga dhan.
Haye, waxaan waa mashruuc. Marka maxay lacag ku helayaan? Marka lacag fiican may ku helayaan?
Aniga hadda aniga TikTokan ku jiraa, adigana TikTokan ku jirtaa. Maalin walba 3000 iyo 4000 maan ugu dhacda.
Shilin ma helo.
25 wadan ay diyaarad u raacaan. Kabani uma shaqeeyaan, waalidkood lacag ma leh, dukaamo waaweyn ma leh, dhaqaale dowladda kama soo galaan, aabood xildhibaan maaha. Lacagta xaggay ka timaadaa, awowe? Please ii explain.
Anaa Fiiri, kan hadduu soo galay, kan hadduu Garawa joogay, waa cunuga waalaya, waa cunugan futada weyn weeye, kan wey kan waalaya.
Tolbeelay nimankaa in la qabto wey, nimankaa in la qabto wey.
Yay kala yihiin labadooda qabiil? Kaa waa Isaaq, waa gartan, kale yuu yahay Ashar?
Waa Hawiye, waa Hiraab, waa Shiiqaal.
Nacallaa shiikhaa.
Shiiqaal Hiraab maahan, inaga tagnay.
Hiraab waa.
Kiraysaan waa Hawiye weeye, inaadaro Hawiye weeye.
Hawiye waa maxay isu kaa dhaamaan? Laba dameer waaye, dameero waaye, maxay isu kaa dhaamaan? Hawiye waa dameere qaniiseynta lagu beera Xamare.
Fiiri, Jinni Baryo.
Dhaqankaas.
Jinni Baryo, sawirka kuu soo diray Gurceel oo soo saar, fiiri.
Qabiil yaan lagu difaacay.
Ninkii ka koobiyeen, fiiri, daniiska oo fiiri oo Colombia u dhashay oo dhar ka koobiyeen soo saar Gurceel oo lejina daata.
Ha, waa kan marka koobiya waa kutusaa, waa kaa ninkaas, waa qaniiskaas, waa wakaas. Ma maqlaysaa? Sicid laba nin muudgal, Sicid laba nin muudgal. Sicid laba nin muudgal, wakaa.
Fiiri. Waa caan miya khaniiskan? Waa caan.
Waa qaniis North America caan ka ah oo Lil Nas la yidhahdo, waa qaniiska ugu weyn. Designka hadda ayaga ay sawirka ku galayaan, awow, please awow, qofkii wax akhriyaan rabaa, qof wax fahansanaan rabaa, qof jaahila ma rabo.
Saa jaahiliin manihina, saa dhidi waxba aan hayne.
Aan kutus awow, fiir, aan kutuso meesha wax ku galayaan. Signka awow muu jeedaa? Signka qaniiska aan kutuso awow, muu jeedaa?
Allah in adeero saa dhinaca kale saa ka dhacdo. Kan futadiisa maxaa horta madaxa u saarataa? Ha.
Futadii oo
Adeero, futadu intay kale la eg tahay.
Oo shaatiga wadata oo kuu soo dir Gurceel oo soo geli iidan. Oo
Ha, waa kan, waa kutusaa kan sawirka ninkii waa kutusaa, kaamera iska jeedina awow. Waa kutusaa awow, kaamera iska jeedina.
Gurceel waa Dhammaantiin.
Wakaa.
Waxaan idiin sheegayaa, ma taqaanaa horta magacii Soomaali?
Shaatiga gabadha soo saar, shaatiga gabadha.
War ii kaas magacii Soomaali Kenya warqad soo qortay niyow. Baysaskii weynaa ee Kenyaatiga ahaa baa waxay qorayaan Soomaalidii oo dhaqankii sidii dumarka u labisanaya. Ceeb intaasayna ugu filay, ilaa baan ku dhartay.
Ka warrama, ka warrama awow, awow, ka warrama.
Aawo culummadii?
Waxaas Culummada walaale, anaa kuu sheegay hadda, hadday waxaan gabdha samayn lahaayeen, intay timaha soo qaawisaan wax samayn lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa gabadha saas.
Aawo culummadii, aawo?
Khaniisiinta niyo culummada kama hadasha miyaa? Niyo culummada ma lacag baa la siiyaa? Khaniisiinta miyaa lacag siiya?
Awow, maqlaysaa awow? Qani fiiri dadka Soomaaliya muudgal, qofkaas qofkii soo gala muud ha gala, please.
Khaniisiinta miyaa lacag siiya?
Awow, meeshan waxaa ka jirta
Lacag siiya.
Muudgal inaad dadkan soo qabta muudgal, haddiina muudgal hoosa tegaysiin, kor lacag layguma siiyo, moogtiin, qolkaba laima sheer garaa, shaashadna ima garaacaysiin. Anaaba dadka badsho, dadka iska soo qabtaba, gacanteeda iska furan. Aniga saddex akoon ayaa Asharf iga xiranta, saddex akoon qof ii og male, saddex akoona iga maqan. Maalintuu lahaa "Hi guys", firi, anoo Soomaali ah oo dadkayga dhex jooga, ereyga "hi guys" wadamada hormaraa laga isticmaalaa, laakiin markaa Soomaali taa oo Xamar aada weligaa meel uga bixin, "hi guys" xagga ka keeni kartaa? Ereyga "hi guys" ah yaa u baaqay?
Wax yar ballaari bal, wax yar ballaari qoraalka akhriya. Basaskii waaweynaa ee Kenya soo qoraya, basaskii waaweynaa ee Kenya waxay leeyihiin raggii Soomaaliyeed Afrika tartankay galeen qaabkii dumarkii u labisteen. Ceeb intaas inagu filanba, magacii Soomaaliya waa dhintay.
Wakaa, bal qoodhiin iyo xiladiin iyo aakhirkii ka warrama.
Page-kan tig baa saaranay, tig baa saaranay.
Tig baa saaran, waa basic waaweyn intee milyan ku xiran mataqaanaa? 10 milyan baa ku xiran.
Nairobi City anaa aqaane, page waa page weyn oo nin mukaamba waa weliba dowladda fangaraysa pagekan.
Haye bal ka war.
Waxay dhaheen inaa lilaahi, waxaana dee ladies baa loogu yeedhay moogta markii soo geliyeen.
War inaa lilaahi Qolka Gurceel ha ka dhihine, nimanka Nairobi deganaay oo garbihii weynaay oo xoogga weynaay oo qabiilada dhihi jiray, aawe nacala idan dhale, aawe aawe nimanka, aawe oo dhihi jiray
Ama Horta update baana siinay kaadiya. Waan salaamaya marka hore.
Ku soco. Soo dhawaa saaxiib Shiik, soo dhawaa saaxiib, soo dhawaa inaad soo dhawaa.
Waan
Qolka ii share garee, shaashadana garaaca, memberkana ii taabta, hadalkaana meel dheer gaarsiiya. Rag waaweyn ayla joogo, pages waaweyn leh, hadalkaa meel dheer hala gaarsiiyo culummada iyo dadka waxgaradka ah iyo waaridka. Anigu arrintan dadkii waarid aan u sheegaya, qof ma dhalaysa oo maarata nolosha ka dhacay anigu uma sheegaya, dadka familka ah oo caruurtooda mustaqbal wanaagsan u rajaynaya oo aabbayaa hooyooyinka arrintan u sheegaya iyo culummada Soomaaliyeed. Ku soco.
Horta waan salaamaya, salaamaya.
Gurceel hal mar hadla sug saaxa.
Inaad muud gal hadda hadlaya maahir muud gal markuu barnaamijka isdhexyaac ma fiicna.
Tashiyo
Dhashiika hadlaya, inaad hadalka aan kala helno 1200 ana daawanaysa, waa in wax nagala faa'iidaa. Ku soco.
Oo salaamaya uu Gurceelow dhammaan iyo dabadayaasha iyo rag hor saaranba. Hortuu sideedaba saa ogtihiin, markii arrin culus laga falcelinayo dhaqsa degdeg uma fiicno, siiba haddana ama culimada ama dowladda oo kale markay ka falcelinayso laguma degdega arrinta. Anigu reer Nairobi baan joogaa. Arrintan xalay markay dhacaysay waa korkan kala socday, shashadaha laga fiirsanayay. Culimada waa loo geeyay arrintan, waana la socdeen oo dee waxaa jiraba ducaad social media ku jira oo ilaa hadda aan soo falcelin, waa aragteen, weli mayn dhaqaaqin. Waxaa go'aan laga sugayaa culimadii waaweynaa arjiladeed baa go'aan laga sugaya, waa dhinaca culimada. Insha Allah mar dhowna go'aanka waa arki doontaan, bayaan baa laga soo saari doonaa. Raggaa baaritaan bay culimadu ku wadaan howlo badanoo hadda xoogow inagu aan indhaha bab markaan ku siino aan la soo boodayno iyo culimadu si dhiib oo hoose u baarayaan arrintaa. Kow xagga culimada, insha Allah go'aan baa bayaan baa mar dhow kasoo bixi doona. Waa dhinaca dowladda. Horta Kenya saad ogtihiin baa khaniisiinta lagama ogola, waa la bahdilaa, si dhuumasho ah oo iska warwareega oo dabadabaysay ku nool yihiin. Naagta hadda xagga ka muuqatay ee Gurceeland markii u qabanaysa kaamirada waxaa la dhahaa Heble Mary baa la dhahaa, waa naag Mukamba ah oo u weyn khaniisiinta Kenya u weyn, waa la yaqaanaa, waa caan naagtaas. Waxay BNB meel dhahay iyay joogtaa oy naagihii iyo waxaa ragga iskugu geysaa oo ragga iyo naagaha halkaa kugu reysaa, lesbiankii waxaas iskugu geysaa, laakiin iyada saa haddana way dhudhumataa. Soo marka dowladda Kenya arrintan ayadana bayaan bay mardhow kasoo saaraysaa, baadhitaan baa lagu wadaa labadaa wiil. Insha Allah mardhow ayagoo jeebaysan oo ma garanaysaa haddana siiba dee Soomaalida oo ogtihiin oo Soomaalida markii la dhaho Kenya hadda meeshu wuxuu ka dhacay iyo waxaasoo dhan saameynta Soomaaliya, Soomaali baa iska lahayd, wixii fangareynaya waxaan oo dhan waday Soomaali bay ahayd. Soo marka Soomaalidii meesha joogtay hadda
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Yarkan Ashraf weli Muqdisho ma yimid, Xamar ma yimid?
Waaba degan yahay, maxaa Muqdisho waa ninka waa degan yahay Muqdisho, waa
Owow, hadda ka horaa la xiray, hadda ka horaa la xiray. Lacag
Kaa hadda baa xiraa.
Soo marka ninkii la dhihi jiray bara saafka gobolka Gaaris waa ogaadeen xali wuu jooga meesha.
Waa marka
Wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale waa joogay. Way fashilmeen raggaas, wallaahi ilaa hadda way naxsan yihiin, way yaaban yihiin wixii meesha ka dhacay, way qaadan waayeen. Dee aminkiina gacan way ridan waayeen oo dee moogtay dadku waa dad mas-uuliyiina, kaamira haysa xogo waxaasoo kale faxshi weeye inay gacan iska ritaan. Soo bahasha waxaa ku socota baadhitaan. Mar dhow dowladda Kenya culimiya caamaba iyo shacabkaba si ka dhan ah bayaan laga wada dhan yahay baa soo bixi doona. Delation baa lagu falanqeynaya, iska daa hadda page-kii hadda yaraa soo saarayna, delationka Kenya lagu falanqeynaya arrintan oo laleeyahay goormayso Kenya khaniisiin ay martigelisay oy dhacday inta u yeedhato caalamka indhahooda lagu soo jiito dad khaniisiina, goormay dhacdaan lah. Soomaali iska daa, xataa lama dhig Soomaali, dad khaniisiina lagu soo martigeliyaa lahay meesha. Soo marka niyo arrintaasaa dhacday. Culimmadu insha Allah mardhow saan ogahay anuu xogo hoos aan la socdo, mardhow bayaan baa laga soo saari doonaa. Dowladduna bayaan baa haddii ayn cararin oo ayn wadanka ka baxsanin, insha Allah mardhow waa lasoo xiri doonaa. Haddee go'aanna waa lagu qaadi doonaa oo meesha waxay mutaystaan baa lagu qaadi doonaa, maxkamad baa lasoo saari doonaa. Waa la salaamayaa.
Ha, may su-aal baan inaa Gurceel weydiiyo. Gurceelo, markii la xiray yaa soo sii daayay wiilkan markii Soomaaliya lagu
Niyow, hadda ka hor waa la xiray. Markii la xiray aniga saddex akoonaan hadda ka hor uga hadlay, waa la xiray, waa taqaanaa.
Waa ogaa,
Markaasna dowladda isjiijida ahayd, dowladdii waxay ahayd iska dabarwareeg, dadaa hoos hoos usoo daaya, lacaguu baxshay. Waa kuu dhihi jira shuunka markii la xiraa $20,000 ah bishii isoo gasha, waa bishii, maya, isbuucii $20,000 shuunka Gurceel markuu soo ma wuxuu yidhi- Shuunka dad wuxuu tegay Brazil wax adduunya oo dhan, bakti oo dhan uu keenay.
Asaga markuu shuunka iska xirayo.
Wuxuu yidhi dadku waa hormareen, asagoo wejiga loo dhaqaayo, asagoo la feereenaayo.
Waa arka asagoo wejiga loo dhaqayo lugaha, waa arka.
Maalintii saaseed waa la xiray, waa la soo daayey. Dowladda asaga iyo midkan xunkaa la yidhaha gariiraya labadaba ahaayeen.
Wakaa Dhulbahantee.
Labadooda markii la xiray waa la soo daayay. Ninkan maalintii la soo daayay Dhebel ooba sii sameeyaba. Nairobi yimid, waatii oo Puntland aaday oo xataa Puntland tay kaceen la ninkaa khaniiska nooma imaan karo.
Ma tegin, ma tegin, ma tegin, Ma tegin. Ooy, weligiis ninkaan Puntland
Hargeysa waa wuu tegey.
Wallahi Puntland Wallahi waa tegey.
Hargeysa Hargeysa intuu tagay xataa lagu xiray. Reer waqooyiga waxay yidhahdeen nama soo geli kartid. 4 maalmood u xirnaa, diyaaraddaa lagu soo celiyey oo la yidhi maba soo geli kartidba. Wiilkan la yidhaha qooqaagana waa tamaama qaran ay tiri maanta maalin aan ahayna hooyaan ahaye dembi iga gasheene, maanta maalin aan ahayn waxaan wiilkaa isku qabana bannaanka way imaan doontaa. Maamadaas waxa ay sheegtay waa run. Maalintuu is ooyinaya lacagta lagu shubaayo.
Maalintaas waxaan ka xasuustaa inay tiri wiilkan jiljil. Maxay tiri horta maalintii?
Waxay tiri wiilkan dhaqan aana u bogin ayaan ku arkay Oo ciyaalkayga kula dhex jiraa.
Weyse. ciyaalkayga kula dhex jiraa haa.
Maanta maalin aan ahayn waxaan isku qabanana banaanka ma keenayo. Qof ceebtiis banaanka inaan keena ma rabo, laakiin maanta maalin aan ahayn ay ammaani doontina tiri. Hadalkaas waa duuban yahay, qofkii wax garada ha.
Lawaxatu lilbashar.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Gurceel waa nin caqli badan. Waraa waraa, waa runtiis. Ka waran maamadaas say u qaylinaysa, u ooyeysay? Waxay tiri xataa ciyaalkayga baa wiilkan uga shakiyey inuu kelmadaas yaa xasuusta haddaa xasuus leedihiin.
Maanta daawan waaba daawanayna awow, waa daawanayna be.
Gurceel kuu soo diraa, way duuban tahay jinni beri.
Duuban tahay, way taallaa.
Ah, nin yahow, waxbaa marka waxbaa qulban, waxbaa qulban, waxbaa qulban. Anu saan u arko waxbaa qulban.
Maalin broadcasta lagu wareystay, waxaa la yidhi wuxuu tirshay ee qooqaaga toddoba dal inuu tegey oo Asia u badan. Markaasa waxaa lagu yidhi wiilka wariyaha Nairobi wuxuu ku yidhi yaa lacagaha kaa bixiya?
Yalla.
Waa shaqeeyaa, shaqadaa ka shaqaysa TikToka nala joogtaa ma aragne, maxay tahay? Anay privacy ii tahay. 15 dalna wuu tirshay, 15 dal oo East Africa macaa wadamada hormara, wadamo u dhow uu tegay ninkaan. Five star hotel uu jiifaa, expensivekiisa, baabuurtiisa, diyaaradda expensive, hoteelada, dharka, boorsooyinka la jiidayo. War niyahow, runta hala isku sheego.
Haye maay Okay, hal fiiri, hal mid aan kala saarno marka. Dhalinyaradaani ma ayagaa waxooda intay qaataan lacagaha nimanka ka qaato, yacni ku daldalxiiso oo dabadooda dhigta? Ilaa waxaan dabada laftigeeda walaale waa lacag mogta qof markuu iibsanaye. Mise Ikaad, mise shirkad baa wadato?
Haddaa heesaa.
Waxaa la leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo kacaya dalka aan gudaha u dhexgelino, because waa aragnay markay khaniisiintu soo baxaan oo Yurub yimaadeen waa free, mogtaha, ayagaa lacag lagu siiya, mogta. Marka dhalinyaradii yaryarka ahaa ee Soomaaliyeed ee qabiilka lagu cunsuriyeeyey ee madhibaanimada lagu cunsuriyey ee xafiiskii markay horta niyo horta midna meesha waa ku jirdhaayo walaalle, qabiilkiina meesha waa ku jiraa. Oo wiilkii yarka ahaa markuu dugsi sare soo dhameeyo ama iskool soo dhameeyo ama jaamacad uu soo dhameeyo, xafiis uu rabay inaad argacaliyo asagu haddii qabiil ahaan lagu cayriyo, wiilkan futada weyn buu arkayaayo habeen walba la dhuuqayo, lacagtan helaya jaamacadda iyo buwaagta intuu iska dhigo wuxuu isleeyahay meeshii waxaa lagugu cayriyey qabiile nimankaa aad fahma bahasha. Hadalkiis maxaa dhegeysta. Marka waa macquul in khaniisiinta dadka yararka ayoo baahiyooyinka yararka ah looga faa'iidaysanayo, dhalinyarta intaas wax soo barteen xagga qabiilka inta laga soo cayriyo la dhahayo war qabiilkan iyo Soomaali iskaga soo dhexbaxo, wiilashan yaryarka ayoo la dhuuqayo, lacagaha iska haysto, dabooyinku intaa la laegtahayo, afka wada guduudan raaca.
fiican.
Waa macquul mogta walaalle.
Sax sax.
Ma dhamaystina beri soo gabagabeeyey.
Marka aan kala saarno dhibaatooyin waxaa jira gudaha Soomaaliya lagu aasayo qabiil ah oo dhalinyaradii walaalle markuu wiilka jaamacadda intuu soo dhameeyo waxba uu heli waayo, qabiil lagu cayriyo, wallaahi bilaahi tallaahi wiilkan lacagta haystuu raacayaa khaniiska ah.
Dhamaysata. Okay, Gurceel anaa ku soconayo. Horta acuudu billaahi, acuudu billaahi.
Sida.
Horta maanta qaniisaa ka hadloonaa, waxaa Ilaah noo dembi dhaaf. Acuudu billaahi.
Aamin aamin, Ilaahu noo dembi dhaaf.
Ilaahay noo dembi dhaaf.
Ilaahu noo dembi dhaaf.
Okay, Qodobka labaad, horta Soomaali haddaan nahay qabiilaana dilay.
Qolka ii share gareeya, qolka share gareeya, shaashadda ii garaaca, qolka share gareeya.
Qabiilaana dilay laakiin
Hadalka soo gaagaabiya, dad badanaa gestiga ka buuxa, hadalka soo gaagaabiya. Barnaamijka waa barnaamij weyn.
Qabiilaana dilay Laakiin qabiilka, okay, qabiilaana dilay laakiin waa ku kaftannaa, laakiin hal mid kama kaftanno xagga Soomaali markaan nahay diinta Islaamka iyo qof qaniisa haddaa aragno waa surkaa ka jarnaa, qabiilka rabaa ka dhasho. Okay, Ashraf iyo ninkan ii sheeg qooqaaqa garanka aawa Soomaalidii dhihi jirtay tiimkaasoo waan nahay, qofka wax ka sheega qabiil hebel annaga Nairobi joogno meeye? Ciyaal Xamar waxay taagan yihiin magaalada Muqdisho eelaboorkaas hadduu ka soo degto maahir maa'idaa ku qoranaa, hadduu eelaboorkaas Muqdisho ay labadooda ka soo degtaan oo wallaahi oo bilaah oo talaahiya eelaboorkaas Muqdisho markay ka soo degtaa la jeebadayna, xabadka dhulka loo dhigaa, waa la jir dilaa. Soomaali nolosheeda ma dhicin. Anaga dowladaha Carabta ku jirnaa iyo dowladaha Muslimiinta, dalalka koowaad oo waxaan ahay diinta Muslimka number one ka ah, xaafidul Qur'aan ka ah, oo weligeed qaniis laga dhex sheegin. Waayo suurada xumada Nairobina cadow bayba nagu tahabo. Waayo Nairobi inta loo raro qaniismanka lagu soo bandhigaa waa maxay?
Annaga haddaa Soomaalina, cadowgeena koowaad waa Etoobiya iyo Nairobi. Meel kale yaa loo fiirin. Xuduudihii markii meel walba laga soo afjaray, lala diriray, diblomaasi ahaan lala diriray, maskaxiyan lala diriray, waxay noo keeneen inay qaniisma noo soo xayeysiiyaan. Kambaniyadan oo macnaha qaniisma kaa xayeysiiyaan Soomaaliya hadday ku yaalaan oo Gurceel oo aad taqaatiin, noo soo sheega. Annaga Muqdisho haddaan nahay, Soomaali meel walba isku mid aan nahay, isku fikir, isku caqli, qaniisna lama tuso. Soomaali markaa aragto qofka Carabta ama dowladaha Carabta haddaa aragto, wuxuu ku leeyahay Gurceel Soomaali, ah, anta xaafid alqur'aan, qur-aankaa taqaano ku leeyahay, muslimaa taha. Haddaa been sheego ay qaban kartiin, laakiin Soomaali xalay suurad xumaa ka dhacday. Adduun weyni waxaanu la bandhigay qaniis. Magaca Soomaali waana laga xumeeyey. Jareer noqo, jilaac noqo, laandheere noqo, laangaab noqo, afka Soomaaliya haddaa ku hadasho, xalay iridda noo soo xira aa oyniye intay labadaas nool yihiin. Maama Qadanqarna waxaan leenahay raali noqo, shalay waa laguu qaldamay. Maamo, adna qaladaa leedahay, bilaashaa raallaa kuu leeyahay. Shalay waxaa noogu sheegi weyse dadka luuq waxa ugu soo sheegi weyse inuu dhaqan xumadan wado, marraa iska qaban laheen. Marka hadda
Shaashada iyo may qabsadaan iyo qabiilkii dadka soo jeedeen.
Ninkaana Puntlandna wuu tegay, jinna baryo daniyo la
Wallaahi bilaahi tallaahi, isagoo fitar dhiig luu kala soo baxaya, weligiis ma tegin. Khaniis khaniis ku dhal makana Puntland tegin.
Aa walaa, daniyo la kulmay.
Wallahi wuu tegey sidii
War waxaa kala taga dhaqaaqda.
Waree, madaxweynaha ka fogaada niyo, madaxweynaha ka fogaada. Waraa, hey hey.
Madaxweynuhu lama kulmayo, iskaga fogaada madaxweynaha.
Hadalkaysii, hadalkaysii. War horta niyow, wiilkaa yar haddii anigu waxaan leeyahay niyow waa khaniis hadda liftir qaatay oo hadda kusoo biiray kooxdaas, laakiin rag badan baa jira.
Sida,
War wadanka Soomaaliya dadkan fidyada duuba ee caanka ah baan ka hadlaya. Guud markaan ka hadlo, lacag TikTok ma siiyo inaan qof Afrika joogo ama Soomaaliya lacag ma siiyo. Lacagta waxay ka helaan waa dabadooda. Qofka qof la weydiiyo wuxuu leeyahay waa shaqeeya, xagee ka shaqeeya? Ma 4 saac buu taagaya, waxbuu duubayaa. Marka waxaa idin leeyahay aniga rag badan baa raa'ila, rag dumar la matalaya, isaga laftigiisa, yarka laftigiisa nin iskaga dhigayay, isna naag iska dhigayay baa jira. Ha la soo baaraniyo, wax badan baa la qarinaya. Maxaa loo qarinaya? Rag badan baa jira oo Xamar jooga weliba. Wiilkan keliya maaha, rag badan baa lagu daba jiraa. Arrintaana way ballaaranaysaa. Yarkaas iyo ninka la yihahdo kan kale ee huruudda qasaska marsaga khaniisba, kaas waa cadays, laakiin ya.
Sadeex miya?
War maya, kan dayax war waxaan sheegaya yarkan kale ee Ashraf la hadda la sawiran, isaga waxbuu marmarsadaa, wuu waxaas waxayeysiiya dumarka, laakiin muhiimaddu waxa weeye rag badan baa jiray runtaa haddii la rabo.
Ilma adeer bay yihiin Soomaa? Dayax waa shiikhaal labadoodu.
Ma garanayo, niga dhaaf dambigooda. Qabiil ma laha, war qabiil ma laha. War niyow aan ismaqalno.
War nin dayax waa nin aabbaa meel degan oo ganacsadaa, shaqo ku
qof xun, qof xun oo khaniisa oo dabadiisa ka ganacsanaya oo maalin walba 10,000 iyo 20,000 inaad annagu Yurub joognaan dalxiisin maalin walba. Hadda Jabuuti bay jiraan, hadda kuwii caanka ahaa oo dhan Jabuuti bay aadeen. Jabuuti lacagta inaa margala siinaya ama dowladdu siinayso lacag kale oo bajaday sitaan. Qof aan sidin ma jiraan, kuma baxo. Dadka Yurub jooga ma dalxiisaan, sanadkii mar bay baxaan ama Maraykanka, laakiin dadkan Soomaaliya jooga maalin walba way baxaan, maalin walba dalxiis bay ku jiraan, lacag bay gubaan, lacag baa ku socota. Maxay sababtu maxay tahay? Meesha weydiiseen niyo wax kalaa meesha ku jira. In runta haddii la rabo, rag badan iyo dad badan baa jira. Waxaana waa group, maaha shaksi, maaha labo, maaha saddex. Waxaan waa group isku xiran, team isku xiran waa. Haddeer firi, Kenya waa la aaday, bal ilaah baa ragna waxay ku labisan yihiin suural caadiya iyo dhar caadiya, dadna waxay matalayaan khaniis inay yihiin qaybta khaniisiinta. Dowladda Kenya biyashkeedii waaweynaa waxaa ku qoran Soomaalidii waa isbedeshay. Hay ceebintasaa noo jeeday. Waxaan dowladda Soomaaliya matalayeen dadkaas, dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed bay matalayeen. Marka in laga dhiidhiyo Xamar baa sheegaysaa Kenya haddii wax laga qaadi karo in laga qaado weye, haddii kale Xamar buu imanayaan, hala sugo. Marka idin soo dhiganiyo.
Yaasmiina siinaya. Yaasmiin, soo dhawaa inaad. Yaasmiina siinaya inaad ukaadi, waa ku siinaya Yaasmiina ka horeysa. Yaasmiin, soo dhawaa inaad.
War asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waa idin salaamayaa.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Gurceel dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta adinka si fiican kaamirada ma u aragtaan? Ashraf futuu leeyahay. Ashraf dabuu samaystay. Dabadan 2 sano ka hor wiilkan dabadan ma qabin. Futadan intay ka timid? Ninkan gabdhahu ka bari weyn yahay. Baridan uu laalaadinayo xagee ka imaaday? Ninkan fiishii waxbaa ku godan. Wiilkan falaad bay dabadiisu ahayd, haddana dabuu samaystay. Wiilkan kalena asagaa dhuminaya. Wiilkan yarka ah Ashraf baa dhuminaya. Xaqiiqda ha la isku sheego. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, intaad diyaarad qaadataan wiilkiina yarkaa soo badbaadsada. Ashraf waa baxay, ninkaasi waa tegey, bari dheer oo weyn buu samaystay.
Waxaan ku dhahay ninkaas isagoo qabasho male, dabadiisaabad ka fahmaysaa ninkaan meel laga soo qabta male. Laakiin inanka yarka ee waxaan ku dhahay yarka ee weliba aan u malaynaya inuu rajadaya oon shalay la oynay oon la danqanay, haddaa hoyooyin yahay nahay, wixii dhalay wiilka ha soo qabsadaan, meesha uu joogo ha ugu tagaan, waxaa la dhihi jiray dhaqan celis ha u dirsadaan. Wiilkan hadda qabashuu leeyahay, laakiin 2 sano kabacdi sida Ashraf asagoo futo dheer baa arkaysaanoo dabada daysta. Xaqiiqda ha laga hadlo. Marka anu fariintan faraya waxa weeye waalidkii dhalay wiilkaa yarka ee qooqaaga, cunug yaroo diricu ahaaye ninkaanaa duubsadaye, ha laga qabto ninkaa dabada daystay. Ashraf waa baxay walaale, hore u soco Ashraf oo futadaan soo noqon mayso, tagta waa ka baxay.
Waxaan siinayaa ninka la yidhaha Xuseen. Xuseen, soo dhawaa saaxiib.
Inaad
Xuseen, soo dhawaad.
Yaan liiga soo
Ninka Daahir muud gal inaad Xuseen iska lehe waxa aan wareejinay. Xuseen, soo dhawaad.
Qolkaagana de qolkaagana nidaam u sameeyo. 10 jeer waa laiga tuuray qolkaaga ayaa miyaad soo furanaysay qolkaagana yaa laiga tuuray.
Raalaasa, raalaasa.
Aad baan marka dhammaantiin idin salaamaya ummadda Soomaalida ah ee qolka joogta iyo waxa weeye intan ila saaranba. Walaalayaal, dee waa arkaysaan 2026 waxaynu maraynaa heer waxa weeye inamadii Soomaalida ahaa ay khaniisnimadii u tartamayaan oo ay ku faanayaan oo ay ku faraxsan yihiin. Iminka inankaasi anu nin reer
Maahirow, naagta iga block garay, naagta calanka Puntland wadata oo maalin walba $15 soo qorta iga block garay saaxiibo. Maahirow, islaantaan $15 maalin walba weydiinaysa oo Puntland ceebeynaysa block garay niyo. $15 Puntland.
Hadalkaana haystay dadkan maxay la soo baxayaan?
15 gartaa.
Ha abelmuudka.
Block garay saaxiib, naagta iga block garay.
Soo qabanaa siinaye dee ka daayo.
War waa beeley, block garay niyo. Reerkay rabtaa inuu tubaracday, block garay.
Mudceela waan dhamaysto, aan dhamaysto inaadan weli ma dhow. Iminkaan hadalkaba qaatay dee isxejiya. Waxa weeye inankaasi waa inaan waxa weeye reer Shaqi Saxaaqa qooqaaga qaranku, weliba waa inaan Habar Jeclaa, weliba waa inaan Maxamed Abubakar, weliba waa inaan reer Daahira. Habar Jeclo ayaa kiiskan waxa weeye ay tahay inay aad waxa weeye hawshan noogala shaqayso si inankaa waxaan uga qabano haddaan reer Shaqi Saxaaq nahay. Waxaan arkayay dad isaga difaacaya oo waxa weeye kaga dhigaya waxa weeye khaniiskaaga difaaco. Habar Jeclo waxaan ceeb bay inagu tahay walaalayaal. Inaan kaa yari waxa weeye from ciidanka qaranka to waxa weeye guriga qadan qaran to khaniis balaaga saddexda meelood isaga dab qaaday. Nin askariya buu ahaa oo ciidanka qaranka ka tirsan.
Dharkan waxaa gashada Lil Nas, nin la yidhaahdo fanaan black Americana. Dhegeyso, nin black Americana oo qaniiska weyn oo Lil Nas la yidhaahdo ayaa dharkan ah xirta.
Waan ogahay. Muxuu ku dambeeyey? Inuu xidho dharkii khaniisiinta, inuu bartaa dhexda soo banaysto, in inan yaro qeyrkii intuu Xamar ugu yeedho Xamar loogu dhigo waxa weeye khaniisnimo. Qadanqarad sababtay ku eriday waxay ahayd inankan wuxuu yeeshay siduu gurigeeda isaga joogay taalantiga khaniisnimada. Hadda ma fahantay calaamadihii taalantiga khaniisnimo? Inankan markii ay kasoo ifbaxeen Qadanqaran waxay tiri waxba yaan la odhan, inanka yar way ceebaynaysaa, gurigeedii bay dee ka eriday oo caydhisay, bannaankay dhigtay. Ummadda Soomaaliyeedna iyadii bay ku kacday. Hadda ma fahantay maxaa u eriday? Haddaba meesha imanaysaa inankani waxay aragtay isagoo dharkii dumarka xidhanaya oo dhinacii dumarka u badanaya oo sidii dumarka isu jejebinaya oo sidii dumarka u laafiyoonaya. Walaalayaal, subxaanaka yaa cadiim wa min aayaati buu Cabdi Good odhan jiray. Hadda ma fahantay? Inankan markii la caydhiyey kamaba maba soo noqonba. Bartaasu waxa weeye waddadii khaniisnimada cagta ka saaray ilaa heer maanta uu inala soo hor istaago isagoo waxa weeye sidii Hindida dhexda bannaystay ood mooday inuu sadaqa ka bixinayo xundhurtiisa, xundhurtaa qaawan ilmaha maanta, xundhurtaa qaawan. Hadda ma fahantay? Iyo bartaa labada naas miyaanu waxaan nin ahayn ninka yeelaya dharka noocanaha laguu xidho oo weliba ku faan oo adigiyo ku yaroo kaloo saaxiibtiinoo daba buuran. Magaciisa maxaa dhaha kaa kale?
Waxaa la yidhaha Ashraf, Ashraf.
Ha, adigiyo mid kaloo dababuura oo saaxiib tihiin inaad ummadii maanta Soomaaliyad khaniisnimo la hor timaadaan. Inaan kaagaa Habar Jecle qooqaaga qarankow waxaan kugu leeyahay waa shame. Hadda ma fahantay? Magacaygii reer Sheekh Isxaaq waa dishay, kii ummadda Soomaaliyeed waa dishay, kii dadka af Soomaaliya ku hadla waa dishay, kii Geeska Afrika waxa weeye muslimiinta joogtana waa dishay, kalab iyo kalab ku dhan. Sidaasay tahay. Haddana waxaan arkayaa Habar Jeclo waxa weeye qabiilnimo inaan kaa ku difaacanaysa weliba ma difaaca khaniiskaaga markayna kala wadaysa Habar Jecloy. Habar Jecloy, ma waxayna kala wadaysaa difaaca khaniiskaaga? Khaniiskaaga dhagax baa lagu dilayaa, Habar Jecloy. Haddama fahantay? Qof reer Sheekh Isxaaqa oo waxa weeye khaniisnimada noocaasa intuu ummadda ula soo bareeray la soo hor istaagay maynaan arag. Haddama fahantay? Krishna Kapoor iyo Priyanka Chopra ayaad moodaaba siduu xundhurta usoo qaawistay. Kuwaasaa la odhan jiray sadaqay ka bixiyaan jirkooda qaybtay soo baneeyeen. Ma sadaqu inaan kala bixinayay markaa?
Inaadeer, ninkay matalayaan mataqaanaa? Ninkay matalayaan waa qaniiskaas weyn oo North America.
Black American waaye, Lil Naasaa la yidhahdaa. Qaniiskaas dharkiisa waa dharkay wataan.
Ha.
Dharkan gadaal dabaysha lagu furaayo, calaamada lagu firi, calaamada boorka oo ay ku samaynayaan sawirada qaniiskaas weynaa laga soo manguuriyo, soo ma jeedid?
Aad iyo
Waxaa la yidhahdaa Lil Naasaa la yidhahdaa, waa Black American.
Marka toosaa loo arkay.
Aad iyo aad.
Hal mar ka dhuumo.
Marka beelweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, beelweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed dhexdeedana ha ku ceeboobina oo khaniiskan ha difaacanina.
Ujeedaa ma Xuseen oo dabada ka
Haddama fahamtid aad bal ii kaadi daan dhamaystee. Meeshan waxa weye qof waliba waa inuu markiisa hadlaa, yaan isdhex aranin, adigana dadku isma maqlayaan, xitaa layna fahmi maayo waxaan ka hadlayno.
Nin raga, fir fir fir, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Nin raga boorsada su u wata, ma nin ragaa saas u qaata?
May, kan dababuurka haddee soo maaha, waa sawirada qaarba qaar bay ka daran yihiin social media, sidaa indhi inooga riday, iyagoo dhinac u jeeda, iyagoo iyagu is eegaya, iyagoo laafiyoonaya, iyagoo siniqsanaya sidii ina yaroo la xalaaleeyey oo qodban oo qodba lagu xidhay, siniqsanaya markay soconayaan. Ummadii way yaabtay, ummadii way yaabtay. Hadda ma fahamtay? Ummadda Soomaaliyeeday dhinac uga soo wada jeeda. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, inaan kaa yara Habar Jeclo dhinac uga soo wada jeeda oo karbaasha meesha ku aragtaanba, wallaahi gudin ku dilaan odhan la. Aadna aadna waan ii salaamay, waana isdamiyey.
Haya, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada saaxib, soo dhawaada. Yaa qaadanaya? Yaa qaadanaya?
Wareedhe, bal halkaa iga siiniyo, anaa yaabay, halkaa iga sii.
Ku soco, awow, ku soco.
Warta Guriceel waa ku salaamayaan. Horta Allaahuma najaynaa, anuu ma dhahayo khaniis waa qabiil. Qofku markuu dabadiisa dhiibto, horta dad iyo Soomaaliba waa ka baxa. Anuu ma dhahayo reer Soomaaliyeed oo sheekh iyo sharwala horta khaniis ka dhasha, laakiinse waxaan waa la arkay nin raga oo nin wejiga u dhaqaya, nin raga oo furtay meelaha iskiimka loo yaqaano dadka lagu taataabto. Anugu markii horeba waa ogaa inay beladan soo socoto oo inta xalala gala dhaha 35,000 baan ku seexdaa iyo 20,000 baan ku seexdaa. Dalka Soomaaliya qofka ugu badan baa maalintii ganacsadaha waxa soo gasha $100 ma soo gasho. Runta markii la isku sheego, ganacsadaha maanta ugu weyn dalka Soomaaliya $100 ma soo gasho. Ilmo yaroo dhahaya 15,000 baa hotel ku seexdaa iyo 16,000 baa ku seexdaa iyo intaasoo dal baan dalxiis ku maray. Hay-ad inay fangaraynayso qof walba waa ogaa. Dalka Soomaaliya oo qabanaya dadka ama xirxiraya ama ciidamada Soomaaliyeed, ilmaha inta ka dambaysa hala badbaadiyo, labadaanna hala toogto. Anagu diin baanu leenahay, dal baanu nahay, Soomaalinimadii bay meel uga dhaceen, raganimadii bay meel uga dhaceen. Hadda waxaa imaan doonta markii la isguursanaya in la yidhaha qofka hala baaro kalibarkiisa. Ceebtu annaga raggaahay saamayn nagu yeelatay, wax aan falanqayno iyo wax kale anu hadda garan mayo. Ilaa xala ma seexan markaan arkay dadkan dabada dheer, arooskii Hindidaan soo xasuusta. Runta markaa idiin sheego, waxaan ama qabiil iskugu jiijiida ama reer iskugu jiijiida, yow khaniis waa khaniis, falaysa mina. Laakiinse dowladdu maxay ka qabanaysaa ama ka leedahay? In la toogta anuu qabaa dadka Soomaaliya si ay ugu qancaan oo halaha kale ay u badbaadaan, si aysan ilmuhu ugu dhiiran dalka horumar bilaasha iyo ikhyaali iyo waxaan weligeed ka dhicin.
Dabada laalaada maxay tahay horta?
Waxaan dabada laadlaado aad moodid gabar aroos joogto taash laga daba sido. Kolleyba waxaan rajaynayaa inta daawatana inaysan qof ku faraxsan jirin. Waan idin wasalaama.
Yaa qaadanayo kale? Yaa ready?
Waxaan dabada laalaada kaliya isheg maradan.
Anaa kaa degay.
Ku soco saaxib, saaxib, ku soco Xasan.
Akhyaaray, asalaamu calaykum. Gurceel dhammaan waan salaamayaa. Niyo horta arrintan waa arrin foolxun weeyaan. Aniga siday ila muuqato, Gurceelow, waa arrin niyo sponsorship lagu socdo. Dadkan hay-adaha ka dambeeya waxaa la rabaa dhalintii Soomaalida inay dee ay waxaan ay soo geliyaan oo lacagaa ciyaalkan ku socdo kowdhe. Hadda qooqaagan isagu arrinta uu ku cusub yahay, ninkan baa bahasha wata, Ashraf la yidhahdo, soomada garanin.
Ambasadorka waa asaga, waa ambasadorka.
Video baan Gurceelo waan arkayey, ka yar buu isku dayay qacanta inuu qabsado, markaasuu qacanta saa uga dhabaxa camal, war iga foqniyo, maxaad qacanta ii qabsanaysaa? Marka yarkan intuu dhow yahay hal la qabto. Jini baa mar dhoweed wuxuu yidhi arrintii hadda xafladdan waxaa qabtay buu yidhi Soomaali baa ugu badnayd buu yidhi kambaniyaasha waxa sponsor gareeyey. Way ogaayeen ninkan inuu waxaas inuu soo wado. Bal maxay u diidi waayeen oo dhihi waayeen ninkaas niyo farxumadaasi waxaas meesha lama imaan karo? Tani qabiil way dhaaftay, magacii Soomaalidaan rabnaa maanta inaan badbaadino. Marka niyo ninkan meeshuu joogo ha loogu tago, ha la soo qabto, madaxana ha laga toogto niyow. Haddii kale wallaahi ummad Soomaaliya oo ciyaal yaroo fara badan oo siduu hadda yarkii uu sheegay shaqalaani ku dhacday baa waxay leedahay raggani hadday 20,000 isbuucii samaynayaan maxaa idiin diiday? 20,000 hadday isbuucii dabadooda ku samaynayaan maxaa kuu diiday bay dhahayaan, soo ma ogid? Marka niyo wiilasha Soomaalida niyo fadaraynayaan.
Meesha ugu Horeysa laga soo gelayo, soo ma gud ciyaalka yararka
Haa, marka haa ciyaalkaasoo dhan baa waxaan arkaya ninkaas adiga maanta waxaad cuntaad leedahay, Ninna maanta dabadiisii buu wareejinaya oo 20 30,000 buu ku qaadanayaa bay leeyihiin. Haye, waa Lagu sheegayo way iska soo buuxinayaan meesha.
Dabada furanaya marka way aadaya.
Marka ninkan ha laga hortago, ha la soo qabto, maxkamad ha la saaro. Ha maayro ku soco.
Waxaa ku weydiinaya maanta, aniga adi saaxiib baan nahay, Guriceel saaxiib baan nahay. Haddii Guriceel oo qof la dagaalo, haddii aad social media imaado, video soo duubo, aad dhaho Guriceel hadduu saxan yahay waa la jiraa, hadduu qaldan yahayna waa la jiraa, hadduu janno galaana jannadaa la gelaa, hadduu naarta la galayna naartaa la gelaa. Ninkii yiri wuxuu ahay Ashraf, videogaas noo hayaa. Iyada ninka oo saas ugu danaaninayo, isku tiimna way yihiin, isku xisbina way yihiin, isku shaqana way yihiin, ma la oran karaa?
1000% waan kugu raacsanaa, 1000% waa isku shaqo, waa dad isgarab taagan weeyaan.
Sug marke, Gurceelow, ha xanaaqin. Ganacsiga waa shirko, maskaxiyan waa shirko. Mar walbana video isla soo duubaan. Haddoo Dayax dagaal galana wuu soo danaanaya Ashraf. Ashraf oo nin u dananaya weligiin ma aragtan oo Dayax ahayn.
Maya, Dayax shaqo kuma le inaad ninka Dayax waa nin ganacsada, ninka shaqo kuma le. Waxaan niyo waxaan Dayax shaqo kuma le.
Video kuu soo diraa, fiiri marke. Ashraf oo dhahaya haddoo jannada gala Dayax,
Adeero Maahir, wax macquul fiiri.
haddoo naarta galana
Fiiri, hal mar ii kaadi dhashiika.
Inaad waxaan shaqo kuma le, Dayax waa nin ganacsada, waxaan shaqo kuma lehe. Waxaan aan ka hadalno labadaa nin dadka Soomaaliyeed oo Xamar jooga, Hawiyaha Xamar jooga, caasimadda jooga, caruurtiina kama warqabtiin. Ina adeerow, ninkan Ashraf yidhaa aabiis xildhibaan maaha.
War Guriceelow, baashu labada nin bay taagan tahay, soomada garanin niyow.
Labadaa nin.
Ninkaas Ashraf la yidhaahdo wa dadka Soomaaliyeed niyow ha laga qabto, soomada garanin. Hadda intuu ku sugan yahay Nairobina ninkaas ha la qabto, ilaan dadkan sponsor garaynayaaba ninkan la carari doonee oo dhihi doona ninkan waxaa lagu hortaagan yahay inuu khaniisnimadiisa in loo ogolaaday u diidan yihiinoo wayba la cararayaan, soomada garanin. Taasina wadankii Soomaaliya ahaabay waxay u soo jeedinaysaa inay yihiin dad xun oo dee waxaas iyo waxaas aduu ka soo horjeedo. Waanu nahay inaan dad dee diin muslim haystaan nahay moogto, laakiin ninkan baraada Ha jiniyo ku soco.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa, Xasanow, Xasanow. Hadda Muqdisho ma ku taallaa meelo cidiyaha ragga ku dhaqdaan, lugahana ay ku dhaqdaan, ma ku taallaa?
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin.
Ku dhaashay.
Way ku taallaa.
Way ku taallaa.
Way ku taallaa.
Ma ogid, way ku taallaa.
Way ku taallaa.
Haddaba
Isagaa leh, isagaa leh.
Waa Moorla.
Malahan.
Dee waayahay jiniyo, marka wadankii Muqdishoaba waashayba markee Ashraftan way dhaaftay baashu oo boqolaal bay ku joogaane.
Malahan.
Ilaahay baa noo maqan inaad argacali, anigu taas baan leeyahay.
Horta intaasaan dhahay.
Ii kaadi.
Ta kale Gurceelow, Sheekh Umal iyo sheekhayaashii aweyna adeero maxay arrintan uga soo hadlayihiin? Maxay u leeyihiin labadan wiil dadkaa laga qabto? Maxayna usoo dhahayn? Hal sheekh oo maanta ka hadlay haba yaraatee ma jirto dee.
Jawaabta waan bixiyey, Xasanow, jawaabta waan bixiyey, waan bixiyey.
Haye, ku soco.
Buuraha hoose aniga og, jawaabta waan bixiyey.
Ilma adeer, qolka ii sheer gareeya, qolka ii sheer gareeya, dadka hoos jooga dhan shaashadan ii garaaca, memberkana ii taabta.
Waxay sheegay
Ku soco.
Horta
Saaxib, soo dhawaa saaxib, soo dhawaa saaxib.
Haa, waa dhaway, haa, waa dhaway. May horta Gurceelow, waxaa kana waxaa weeye
Saxibtidee u yarkaada hal mar intaasaan dhahay baan degayaa.
Waa wax aafaa weeye may u kale.
Dhashiika si dhashiika degaya wax yartee dhashiika ha dego.
Aya, dhashiika ay ku socayay.
Ah, dhashiika ku soco.
Dad badan baa gista ku jiray si ayaguna ay u dhiibtaan fikradooda, aan u kala degdegno. Horta dhegeysta.
Dad badan ku sugayaan, annagu anaga idin jeeda dad badan ku sugayaan.
Haa.
Maya, caadi caadi, waa iska joog saaxib.
Horta arrintan khaniisnimada in maarayaalow dee waa arrin aad u weyn oo qof aan macnaha dee wixii la soo shaacbixin oon faashir la soo fadhiisanin in lagu afjigo asagoon shaki laga qabo waa dee arrinta dembi weyn weeye, laguma eedeyn karo. Marka nin aan waxba lagu tuunsanin oo iska tuhun ah yeena wixii dee nin oday oo reer iska dhaqdo halkaa jooga yeena kula gegamin, dee dad indhalaanayna noqonin, xaasha ninkaa ha laga dhaco odayga. Waa midda labaad ee horta waxaan iin sheegayaa, dib aan u noqono wiilka shalay tahay gaas markuu lahaa Ashraf ah ee uu dhalinyarta soo dhexgelgelayay ee dhaqankan uu soo waday oo wax buu soo wadaa, kan buu sameeyey, haygaas buu dha, waa erey bis u dhayaa. Markii uu soo socday Brazil wax inuu sameeyey, dabadaan dhaqanayaa, saan bay sameynayaa, intaan intaasoo baashimaan xallo ku seexda uu lahaa, saam bay usoo socotay. Hal habeen baa la falanqaynayey, waana la iskaga tegayey. Horta bal waxaan boorinayaa ummadda Soomaaliyeed, arrintan yay noqonin wax intii maalmo la wadwado haddana la iskaga tago. Nimankan marba step bay soo fuulayaan. Maanta meesha ugu dambeysay in dhar dumar lagu soo labisto dee waa meesha Nabiga caleyhi salatu wasalaam uu yidhi kuwa dumarka isku ekeysiiyana nacalad Ilaahay ha ku dhacdo, kuwa ragga magaraysaa, kuwa dumarka ragga isku ekeysiiyana nacalad ha ku dhacdo meesha la dhahay. So marka horta arrintan aan laga hadhin, arrintan meel ilaa looga soo hadho oo raggaa la xidho.
Dowladda Soomaaliya hala gaadhsiiyo, rag saraakiila iyo ciidanba way joogaan aaladda, si hoosena ha loo gaadhsiiyo, hala dacweeyo wiilkan. Ninkan qooqaaga ah shalayta markuu dhaqa shayaadiinta uu matalayey ee uu maqaalada soo duubayey ee uu korkiisa waxa ogaadeen ku sameynayay, intii laba beri la wadaa la iskaa kala hadhay, la iskaa kala tegey. Maanta wuxuu ogaaday haddii khaniisnimo xataa uu u galo, gacanta uu ku dhigo mar, wallaahi bilaahi tallaahi, birito ayagoo dabada iska dhabeeya oo isboodaya iyo imaan doonaan oo caadi isu soo duubi doonaan. Bilaahi calaykum, shaashada garaaca.
Way soo socotaa.
Hadhowta isagoo
Hal mid dhashiiki oo kuu raacay Gurceelow, hadalku dhashiiki yiri, wuxuu ku yidhi falanqadan arrintiina ku ekaanin arrintan, in adeerow saldhig ha yeelato, raggan xabsi mise niyow tiirka hala taago. Haddii kale wallaahi siduu kuu sheegay, raggan iyakoo maanta isfuulaya oo Ashraf kaloo dhahaya waa lay guursan rabaa, nin baa i guursanaya, wallaahi baraha bulshada la keeni doonaa. Fiiriya arrintan, Gurceelow, meel fog hala gaarsiiyo.
Aan gabagabeeyo.
Meega ka baxa
Inaader waa lagu siina hadda soo gashay suuqa saxardiida ka horeeya. Saxardiid marka ku xiga ninka markuu Saxardiid sida awow sida.
Saxardiid sii daabay.
Wareedha dee horta Soomaaliya horta aafa ku dhacday, madaxdii iyo shacabkiiba dadku waa iska dhibaataysan yihiin, oo dee dowlad xoog le meesha kama jidho, oo wixii xakamayn kardha ama dee wadankii xoog ku qaban kardha meesha kama jidho. Adduweynuhuna dee waxa ma yeelaan. Hadda maan dhexdaas waxaan arkayay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waxay dhaqanka noocaas ula yimaadeen, moogtahay, guddi ka socda nimankaas bidixlayaasha ah. Wuxuu yidhi idinku marka hore isku tijaabiya buu yidhi. Wuu ka diiday. Waxay ula soo ordeen magaalada Uganda ay ula soo ordeen oo mataqaanaaye waxaa la yimaadeen. Marka waxay waa laga ogolaaday, moogtahay, mataqaana Nairobi xoogaa mataqaanaa sharciga hadda si dadban baa loo fasaxay. Marka dhaqamada noocaana inay wiilasha tan, anigu ninkaa qooqaaga far weyn baaba ku gudnaa, waayo maalintuu uu islaanta qadan qadar maamaha qadan qadar uu dhahay wiilkeeda waxaan ka hayaa video waan ka hayaa. Anigu maantaa shaashakiyey, waayo dee nin see u oran karaa nin baa video ka haya oo wiilkeedaa video ka haya, see u oran karaa? Marka maamaduna dee way balbalaarisay, afkii ku balaarisay maama qaraqadan. Waxay tiri ninka kan wuu soo bixi doonaa bay tiri cidda hadalkeeda
Ereygaas ma dhegeysanaysa, nabadoon?
Haa, ereygaasay tiri. Dee kolay yani hadalladu dee Soomaalidu badanaa dadku qof markuu hadlayo hadallo waxaa jira qofku dee si daacada u sheegaya, moogta, oo aakhirka dambe soo baxa, moogtay. Maamadu waxay tiri wiilkaasu maanta waa iga helaysaa, laakiin maalin baa la yaabi doontaa.
Maalin bay imaanaysaa ay tiri.
Oo aan la yaabtaan bay tiri, moogtay, weliba ereygaasi ku darnay. Haa, marka anigu marka habeenkii is oohinayo uu lahaa wiilkeedaan video ka hayaa, dee nin see oran kara nin baa video ka hayaa? See oran karaa? Waa qaad qof ma oran kara nin baa video ka haya. Qofku wuu dhihi karaa heblaayo sawir baan ka hayaa buu oran karaa, laakiin nin ma dhihi karaa video waan ka hayaa. Dee taas waa waxa ummad ula yaabta wey. Marka ninkan Asrafa uu dee dhowr jeer waa la xiray, waa la soo daayey, rag baa soo daayey. Dee waxa kan xukuumadda tana dee anigu u malan maayo inay xoog wax ku qabanayso. Dee wasiiradii baa dhahayaba kaale fitada iga leefa oo madaxana furan waatuu TikToka soo gashanayay oo wixii mataqaanaa
Maya, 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 wasiirada ka fogaaw, wasiirada ka fogaaw.
Hadda muunta gal hadda niyo muunta gal.
Ha dhamaysta, dhaaf inaad qolka anaa maamulaya dhama.
Niyo
Hadduu qaldamo anaa ale jooji, waxaan iga jooji lahayn soo gaabi adigana.
Maya, anigu wax beena ka sheegi maayo, Idris Beebe yaa fasiraya.
Adiga dowladda ha gelin, waxaa labada cunug in la qabtaa labada cunug toodii ha ka bixin. Aadin dowladda.
Marka
Meel kale ha nagu aadin, labadaana noo saaran kawaanka.
Marka niyo labada waxaa la rabaa waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahayd sida Shaaruqan iyo Amsterdam waxay is saareen barida is saareen.
Ifka soo dhawaad.
Barida is saaraya maxay tahay oo barida ugu qabanaya maxay tahay?
Akram, soo dhawaa saaxib.
Muxuu baa midda kale Ashraf baasha saasuu kor u qaadaya oo mataqaanaa dadku tusaya. Waxaad arki jiray qofku sheeg markuu iibinayo kale inuu dadka tuso, uu yidhaahdo sheega kusoo dhawaada. Gabadha marka iskaleysoo kale, gabadha Soomaaliyeed marna kubkeedii soo bandhigtaa gabadha, marna waxay soo bandhigtaa meesha ugu qurux badan tahay soo bandhigtaa. Xalay waxyaabaha la yaab kale meesha kasoo yeeray waxay ahayd niman xudhurtooda bannaan tahay maxay tahay, oo waxaa xitaa arkayo kale.
Gabdhaha fiiri, high schoolka gabdhaha markay aadaan oo xoogaa naasir isku arkaan intay baneeyaan trikooto yar ay qaataan oo haaf caloosha ka banaan.
Gabdhaha kolka saaran gabdhaha nala saaray wax ku daraw.
Maya, Gabdhaha yarka marka yani uu usoo baxayo naaska usoo baxayo way tusaan, moogtahay, gashari bay kusoo qaataan, xitaa kuwa laba xabo gashari soo qaato, kuwa weli buushbuushkaa bay soo xirtaan, kor u taagtaagan gabdhaha kuwaas soo xirtaan soo moogid. Marka waxaa la rabaa Waxyaabaha la yaab kale marka xalay meesha ka dhacay waxay ahayd gabar nin mataqaana xarig u xiran yahay oo sida xoolihii u jiidanaysa oo mataqaana meesha ku marmaraysaba, wax la yaab leh moogta meesha ka soo yeer. Marka waxaa la rabaa in yani laga dhiibiyo.
Waatan waatan Middaa cuntaa fata xunoo lafay leedahay, fatadeeda waa nus mitir, waa dhut ayadoo dhan. Cunta xariga fata xuna waxay leedahay malaasan.
Waa fata xun oo xarig ku xiran, haa.
Joogtay. Ayagoo ma joogeen, ma joogeen ayaguna?
Malaasan, haa. Waa kuwa xariga isku xiran ba.
Ayagana waa joogeen. Xariga isku xirtaan, jacaylka cusub camal xarig xunaa la isku xirta, waa laba xun oo qaxootiyo.
Okay.
Meel waa la
Barnaamijku de waa Soomaali dhan baa marka dee loo marti qaadayo marka.
Xarigaa ku xiran, soo ma jeeda gacanta xariga ku xiran? Ha, waa fata xunoo musbaar ay leedahay. Naag qurxoon haddii dhilla iga noqon maxaa kaa baa? Waa baal xun oo fata musbaar leh.
Marka waxaa la rabaa, ha, marka Gurceel waxaa la rabaa inay yani waxaasoo kale markay Soomaaliya yimaadaan inay yani ka dhidhiyaan
Laba nin oo sawir gelayso futa isa saaranaysa weligaa maaragta? Firi barida. War meel waala waa meesha. War waa gabar kastoo Soomaalida maqlaysa hal cunug haddaa dhasho ama labo.
Saxardiidow, soo Saxardiidow.
Waa soo kufuray. Marka waxaa la rabaa Soomaalidu waxaa la rabaa hadda nimanka hadda Yurub joogi lahaayeen way isbedel lahaayeen. Sidaba waxyaabahaas qaniisiinta waxaa maalgeliya dadka skincare ka shaqeeya iyo dadka ka shaqeeya mataqaana shirkadahan oo leh mataqaana barfuunada. Dadkaasaa muta maalgeliya, dadka oo bidixlayaasha nimankaasaa maalgeliya, soo mawid.
Ha, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi. Harrafan adigana iga soo gaabi baasha.
Marka waxaa la rabaa in yani Soomaalidu
Boorsada naagaha saas u qaata. Gabadha markaa dheyd la leedahay boorsada saas u qaadataa oo qof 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 qabaa saas u waato.
Daygaalay gabadha.
Saxardiidow, Saxardiidow, ka hadh markaa, ka hadh, ka hadh Saxardiidow oo socne.
Marka waxaa la rabaa inay yani dhagax lagu toogtaa rabaa nimanka marka Soomaaliya yimaadaan ku socda.
Yaa dhagax ku tooganaya? Yaa dhagax ku tooganaya?
Waay.
Hawiyo Daarood ciyaalkooda yaa dhagax ku tooganaya?
Horta Ruuxu qabiil bay dabada la galeen, waxna dhagax ku toogan maayaan.
Cabdiyow, sii daa hadalan ku hayaa tiri, sii daa, maxaa haysaa xoga?
Ninkaa soo
Burceelow, horta cilada jirta Soomaaliya horta niyo cilada ka taagan waxa weeyaan horta caadiyan qofka bini'aadanka ma noqon karo intuu hal mar soo boodo khaniis ma noqon karo. Wixii waa la normalis garaynayaa, waxaa la normalis garaynayaa inuu ninka ragga skin care marsado, in maaragtay boorso la soo qaato, in maaragtay gabdhaha lala qosqoslo oo ninku si fiican. Horta ma lay maqlaa?
Haa, si fiican lagu maqlaa, si fiican.
Kaa cas qadka kaa cas waa kaa cas, qadka kaa cas.
Burceelow, ma lay maqlaa?
Markii ayay soo dhawaa, ayay soo dhawaa, ayay ku soco.
Marka Gurceel wixii la normalis garaynaya hadda waxaa inooga soo bilaabay skin care, inuu ragga wejiga dhaqan karo, inuu maaragtay qas marsan karo, inuu dumarka la xinaysan karo. Step by step baa leeyahay. Waxaa la doonaya bulshada Soomaaliyeed inaysan ku baraarugin in hal mar intuu kusoo booday Soomaaliya uu khaniis noqdo. Haddii kale dhalanaysa kicin dadweynaha ka dhalanaysa, waxyaaba badan waa ka dhalanaya. Marka lama rabo. Waxaa la doonaya waxaa in lagu normalis gareeyo, skin care lagaaga soo bilaabo, waxing lagugu xigsiiyo, sidaan waxing lagu sameeyo, inay sidan wakaas. Yeah, they take a long way home. In wado dheer loo qaado hal mar ma la wadi lahaa.
Sax.
Marka dadkan bulshada Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, dhaqamaa inaan horlahayn baa lainoo keenay. Waxaa lainoo keenay hadda qof caan ah oo aad garanaysid oo bulshada qaranka bulshada laga dhex yaqaanay aad arkaysa beritoole Brazilian waxing loo sameynayo. War malaha waxaa war hebelka waa eliitka bulshada maysan ahayn.
Shuunkayga aniga markaa iska xiraayo aan fiiri la ahba dadka shuunka 20,000 ku qaadanaya oo xiraayo xaggee ka yimaadeen?
Hadduu ninka ragga
Shuunkan Gurceel hadda Gurceel wejigiisaan u eg, shuunkiisa hadii la raadsho maxaa laga helaa? Dadkan shuunka $20,000 ku qaadanaya maxay
Gurceelo, waa adiga laftigaaga waxaa lacag ku Ilaahay naga daayo shuunkaaga maxaa hadda looga dhino?
Gurceelow, xitaa islaantaada kuma xiri karno adoo kuma xiri karno Islaantaada kuma xiri karna, moogtahay, way ka cararaysaa.
Gurceel waa waalatay.
Fiiri, Saxaridiidow, hadda mid iga qora codkan hala duubo video qadka kaa
Shuunka meesha lagu xiirayo xagee weeye?
Waa Xamar, Xamar waa meesha shuunka lagu xiro, Xamar, Xamar lagu xiro.
Meel waxaa furan Xamar shuunka lagu xiro.
Qadka kaa cas.
Haa, oo wax Brazil yidhaahdo saasaa lagu
Moorlo, moorlo, moorlo.
Beentaa weeye.
Gurceelo, maxaa tiri?
Dayaxdal saale.
Wax Brazil yidhaahdo Xamar ka furan.
Gurceelow.
Waraa Gurceelow, war ninka kawdhe jiniyow, war maayna may maqashaa? Ninkani dabadii buu Saxardiida uu soo durtay. Waxaa ku xigi doona kiniini intuu qaato oo naasuu usoo baxaana ku xigi doonta idhaadeerow ninkan hala qabto.
Maya. Meesha Waxaasoo dhan ba iska badaaya. Meesha shuunka lagu xiirayo Xamar dowladda ogtahay waa xagee?
Hala gubo.
Waa been niyow.
Hala gubo.
Wallaahi oo billah hotalaa saddex meel oo Xamar shuunka lagu xiro furta. Mid kale leeyahay, "Hi guys, Ashraf, I hope inaa fiicantii," ninka yidhaahdo.
Dee Gurceelow, Soomaaliyadii baa waalatay.
Oo kaalay. Waa ganacsi.
Marka dee inaadero maxaan ka hadlaynaa marka? Miyuu waalaya niyow?
Okay. Meeqaa lagu jiraa?
Soomaaliyadii baa waalatay niyow.
Inaad ero meeqaa lagu jiraa shuunka adeerkay oo dir.
Saacaddii $25 waay.
Muuse u dirayaaye.
Waraa jini wallah dhib badan wallahi.
Soo gaabiyaan hadale, waa maxay idinka meesha ku digirinaysiine?
Gurceelow.
Ha, soo dhawaad, soo dhawaad.
Ma gabdhaha keliya shuunka looga jarayaa mise ragga keliya?
Naag iyo ninba meesha lagu xiraa.
Dadka lacagta ka qaadanaya ka waran?
Wallaahi meesha dhan lagu xiraa. Hay Ashraf ninka la leeyahay afar meeloo ku furtay Somaliland inuu la aadaa la damcay.
Maalinka dambe waxaad
Dee aabbaha wase way soo xireen.
Gurceelow, codkan haliga duubo. Haddii maanta Muqdisho uu ka soo degto cunugan isha maxaa la qooqaaqa qaranka, wuxuu dhihi doonaa Somalilaney Xamar way cunsuriyeysay. Haa, kaar victim wuxuu ka doonaa oo Somaliland wadan uu ku
Hadda maya, hadda rag waaweyn ana fiiri intii
May
War maayro, victimkaa sheegaysa maxay tahay niyo? Raggan qoryo dabada laga geliyo waa niyo weli waa leey maayro.
Gabadhaanaan siinayna cabaar noo saarnay. Abbaay, soo dhawaad inaadeen.
Mona iga horreysay aniga
Gabdhaha siiya, gabdhaha siiya, gabdhaha mikrofoonka siiya, ku soco.
Ayam, ku soco inaadeen.
Waa kiiskaada hal maraa la gelaa, sug. Gabadha malyuunay sug, maandaqa ku soco.
Labada
$25 baa shuunka lagu xirayaa Xamar wali waa been.
Wallaahi uu
Ka soo baxa hadda, waa hadlayseen gabdhow.
Xamar shuunka lagu xiraa.
Gurceelow, ii dhiiba dee gabadha hadday hadlaynin, aniga ii dhiiba, aniga rabo inaan
Ku soco. Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan wada salaamay. Ayay waa ku salaam adigana.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya maasha Allah. Asxaabtaadana waa salaamay kulli, kuwa hoos jooga, kuwa kor la fadhiya aniga. Khayr iyo caafimaad baan ii wada rajeynayaa. Horta arrintan baa nagu soo biirtay, arrintan labada wiil ee Qawqaaga iyo wiilkan kale Ashraf la yidhahda nagu soo biirtay baryahan. Horta waxaan wax hadda bilaabmay ma aha, waxaan way soo socotay, stage stage bay usoo socotay. Anigu maalinku Ashraf yiri ii sheeg bahalkii kii maxaa sheeg waxinka.
Ha, shuunka, shuunka.
Ha, waxinka dabada ayaa la samaynaya uu faaninayay ayaan ogaa hawshan inay soo socoto.
Shuunka hee?
Dabada, dabada.
Wallaahi war jini bar wax ma oga miya?
In adeero, in adeero, waxba lama socdo, in adeero.
Waxing, Brazilian waxinka dabada waay, ma aha horay.
War Gurceelow Hadda meesha Gurceelow, Brazilian waxinka, Gurceelow, Brazilian waxinka, Gurceelow, Gurceelow, Brazilian waxinka hadda waxaa lagu
Dabada waay, dabada.
Inaad gabadha muudka gala, gabadha Gabadha muudka gala, ha dhamaysato.
leeyahay waxaa lagu leeyahay mataqaanaa Gurceelow. Niyo.
Adii warrama ee waxaan ku idhi maalinku uu soo saaray uu faaninayay Brazilian waxi, uu dhahayay Kenya iyo Soomaaliyan keenaya oo dealka lala sameynayay, maalinkaas ayaa wiilka gataan inuu khaniis yahay. The other thing I wanna Okay, muudka geli dee Gurceel, I don't like
Brazilian work af Soomaali ahaan inaad noo turjunto, noo turjun.
Muud gala hadda, gabadha ha dhamaysatee, xogtii oo dhan ay ogtahay gabadhaani.
aan Dhameeyo deedna qaata, waa maxaad la mimiikisaan daba marka laga hadlo
Gabadhaan xogtii oo gabadhaan xogtii oo dhan ay ogtahay, ka aamusa.
Ha.
Ku soco.
Okay, wiilkaas wallahi wiil Soomaaliya waaye, I have nothing against him. Horumar waa u jeclahay, everything. Labada wiilba horumar inay yeeshaan. Fashion hadday tahay waa naqaanaa what fashion is, but these guys are trying to promote, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabdhay noqdeen wiilashan, waa gabdho yaryaroo foodleeyo naasalay uma jeedin miya? Midda kale, the other thing I want to tell you is bahalkan jacketka ay qabaan, if it's a man it would be short. If it's the 70s style, that is fine, but what he's doing now is tash baa gadaal ku samaysan ujeedaa.
Turjunte.
And yeah, and also wuxuu sameynayaa mar kasta wiilkan, hello guys, wuxuu sameynayaa mar kasta dabadu saa noo tusayaa oo bahasha taashku saa kolba u beerinaya. That means I'm a girl. He's a boy girl, he's a boy girl, waa gabadh. Midda kale, naasa ninka marka biyaha ku dhacaan waxaa usoo baxa naasa yaryaroo taaganoo foodlaya. Gabdhaha yaryar markay naaska usoo baxayaan oo kale ayaa usoo baxa. Anaga we're not stupid, we're not stupid, okay? Waa boy girls. Waxay joogaan nimanka sidan oo kale hadda waxay joogaan dhulka la yidhaahdo ila yarta maaragtay ayaa la sameeyaa. Waa gabdho yaryar oo fuuleya, waa la qabaa. Ma garanayo qooqaaga inaa dabada laga garaacay weli, laakiin we know, we can tell wiilkan kale ee dabada boodiyaa usoo baxeen. Hadda gabar gabar buu jirkiisii noqday, maaragtay, gabar gabar buu jirkiisii noqday. Okay, the other thing is ha, midda kale, the other thing is qooqaaga aniga I've always had my little doubt he was a little girl. Wallah been minin sheegayo. Qooqaaga, he's a funny guy, waa wiil yaroo talented ah, waa wiil yaroo iska farxaaniya, waa wiil yaroo fariida, but He is maybe on the way. We don't know. We can't say it. Maybe jidka ku jiraa. The other thing waxa weeye, wadanada gaalada dagaal ayay nagula jiraan inay wadankeena ku abuuraan khaniisyaasha. Ma fahmaysaa? Ilaan wadankeena waad ogeedeen khaniisyaasha.
Maandeeqay, laakiin Inaad tiraahdo Ashraf khaniis waa biyaa ku dhacay, cunugan kale indhaha jeceel kala jilaayo, labadaba khaniis waaye kaas.
Adiga
Muud gal adiga, muud gal gala, muud gal.
Marka aan dhahay abo fiiri Abo, adiga qabiil fiiri, Soomaali waxaa
Maya, futaday ka hadlaysaa, futada, futada.
Maandeeq, Maandeeq, xaqiiqay ka hadlaysaa, xaqiiqay ka hadlaysaa Maandeeq.
Abo, fiiri, idinka qabiil
Gabadha muudka gala, opinionkeeda faraha uga qaadano.
No, listen, idinka qabiil aniga caray. Ani qabiil, I don't give a fuck qabiil. You understand? Qabiil muxuu ii taraani? I don't give a fuck qabiil. Qabiil u liikinaysin. Ashraf is a little girl. You know that you waa ogtihiin. Shut the fuck up. Soomaalida waxaa nagu nacay qabiil baad ku waalateen. Okay, qoqaaga aniga habaryaa u ahay. Qoqaaga Daarood baa dhalay. What the fuck, man?
Daarood baa tahay wasiida.
Ha, ani gabar Daarood oo reer Cabdillah nahay oo Maxamed Suweera ahay. Isee waay aniga
Aqoontaadaan ku garta Ingiliishka ku hadlaysida.
Gurceelo, dooda hay naga xumaynina, dooda hay naga xumaynina, Gurceelow.
Gurceelow, naagta naga Naagta naga kaxaya, naagta xunta qaxabada ma Gurceelow.
Kabta. Midda kale, waxaan ii sheegayaa maaragtay
Midkan Hawiyaha waa la wasaa soomaan, Ashraf? Midkan Hawiyaha waa la wasaa.
Ashraf biyaa ku dhacay.
Ah, waa la wasaa ka Hawiyaha.
Qooqaagana inaa hadda biyaha lagu shubi rabo iyo inuu jidka ku jiro ma ogin. Ashraf biyaa ku dhacay because ninka markuu biyo ku dhaco, jirkiisa jiljileec uu noqdaa.
See ku garatay?
See ku garatay?
Naasa yar yara usoo baxo, naasa yar Fiiri, biyaa ku dhacay, booliyaa usoo fiiri, booliyaa usoo baxay.
Maada dabada biyaa lagaga shuba, see ku garatay? See ku garatay? See ku garatay?
Biyaa ku dhacay.
Lagaga shuba.
Waxaa qabiiliistayaal waay.
Marka idinka qabiilka iska Dhegeysta, waxay rabaan ayaga hadda hool ka weyn idinku hooshan khaniis iyo futadooda kumaba jirtaba.
Daarood khaniisi.
Hoosha waa hool weyn waaye. Waxaa la rabaa in communityga Soomaalida
Gurceelo, inagu waxaan ka cararnay waxaas.
Waxaa la rabaa communityga Soomaalida in loo promote gareeyo that this is fine. You can be a boy, you can be a girl, you can be khaniis. They are promoting it. They're getting money for it. Why do you think they went to South Africa? They went to South Africa. Why do you think they're in the fashion of South Africa? What are they selling? And I believe in ciyaalkan u shaqeeyaan Illuminati. Illuminati u shaqeeyaan, Illuminati aa lacag siiso.
Gurceelo.
They get money.
Ika inaad muudgal, inaad Muudgal.
Why do you think? Why do you think Ashraf
Gabadha waa Sanahay, waa la normalis garaynaya, waa la normalis garaynaya, wax caadi laga dhigaya.
Ika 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 ayay ma maqlaysaa? Ayay ma maqlaysaa? Muudgal, Muudgal, ayay ma maqlaysaa? Ninka ay fashionka ay daba socdaan waa qaniiskan Maraykanka bale Amerikaanka, waa taqaan, Lil Nas aa la yidhahdaa, waa kaa.
There you go. There you go.
Waka.
Look at him. His one is on the side. Aniga waxa waaye professional ahay waaye. Kiisa gesgeesu tegey. Laakiin kooda gadaal gadaal arday waaye. Arday soo baxaysa waaye. Traininga la baraayo. Midda kale waxay rabaan wiilasha yaryar wiilasha yaryar in ay communityga dhegeysta.
Horta ma kareerka inuu Soomaaliya laakiin xal isku soo Soomaaliya.
Qabiiliista tahay. Kan Habiib biyaa ku dhacaa leedahay, kan kale habarara waxana waxaa leedahay biyo
Wiilasha yaryar communityga Soomaalida
Niyo muudgal hadda inaad muudgal.
Idinka aniga kolkaa ma jecel inaa soo galo.
Toobiga gala gabadha horta hadalkeeda faraha gabadhan aabaheed BBC-da Soomaaliya uu ka shaqeysa uu ka shaqeeya daa ogtiin.
Wareey.
Gabadhan aabaheed waa dadka BBC-da loogu jecel yahay. Magaciisa daa inii sheeg maanta waa yaabaysa.
Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Yaa ku
Waa salaamay, waa ni wada salaamay.
Waa Al-Shabaab kamiyaa ka shaqeyn jiray BBC?
Jubbalandna waan ahay, haygu liikinina.
Fiiri ayay, fiiri ayay, aabbaha BBC-da ka shaqeeya magaciisa hal mar sheeg.
Magaciisa noo sheeg.
Maxamed Cabdulaahi Xasan Rabax.
Rabaax, Rabaax.
Qofkii yaqaana yaqaan, dadkii hore waay.
Ma garanayo, ma garanayo anugu.
Anaa aqaan, anaa aqaan.
London wey.
Maya, maba aqaan wallahi.
Ma Gurceel anaa aqaan.
BBC-da London wey ka jiray.
Ah, marka gabadhan aqoon-yahanad waay, gabadhan gabadh aqoon-yahanad waay.
Maya, Ramaax de Isaaq weeye, laakiin Ramaax waa Isaaq buu ahaaye. Ninkaas nin Isaaq buu ahaa Ramaax, soo mogi.
Muudka gala, muudka gala, niikadana dhaafa, niikadana iga dhaafa.
Reer Cabdila mati, reer Cabdila hadalkaas ma laha.
Waraa muudgal, muudgal.
Maya, maya.
Salka dhulka dhiga.
Muudka galay maxaa galay?
Salka dhiga, salka.
War habarta waa waalata, habarta habar waala weeye qabrada Cabdi.
Saxarada muudka gal, saxarada muudka gal, saxarada muudka gal.
War habarta war habar lasbiyaana weeye oo qaxaabada weeye reerka.
War adiga waraa Waraa ayadii cay nacla ku dhalay.
Waa qaxaabada weeye.
Inaad horta saxarada inaad adigu yaa tahay inaad gabadha ka xishood, ceeb weeye gabar Daarood.
War ma Naagta waa Isaaq weeye, waa sheeganaysa, waa sheeganaysa.
Ayadii cay.
Way
War waa Isaaq wallahi, waa Isaaq, waa sheeganaysa, waa Isaaq weeye wallahi, waa Isaaq.
War aabaha Isaaqaaga waqti iga fadhiisto meesha. Dhegeysta, dhegeysta, anigu ma baahni inaan qabiilba sheegtaba. Anyway, anaaba laandeera adeer, anaa laandeero ka tagtay adeer. Uma baahni inaan faano.
Yaa anigu Gurceelna wuu yaqaanaa, habaryar baanu ahay, laakiin hadalka waxaa liisoo gabagabeynayaa.
Maasha Allah.
Wiilashaas walaaladaya jidka ay ku jiraan inay kasoo noqdaan baan jeclaan lahaa. Ma fahmaysaa? Waxaa la rabaa inaa wadankeena dhaqanka laga bedelo. Wadankeena waa wadan dhaqan leh, waa wadan diin leh, waa wadan sharaf iyo maamuus ku noolaa oo xataa kaniisadeena way naga xishoon jireen. Ma fahmaysaa? You understand? Way naga xishoon jireen.
Si fiican.
You understand?
War Qofta waaba nin weeye.
Balaari, balaari. Niyo adiga
War adiga muudgal nacala ku dhalay, muudgal.
Wana naagtaan waa nin weyn naagtaan.
Gabadha ka xishoode, gabadha ka xishoode, maxaa ka khaldantay?
Gabadha ka xishood aabbaha
Xubisiga miyaa inaa cay xubisiga inaa cay xubisiga samuutada.
Gabadha ka xishood niyo, maxaa kaa qaldan? Gabadha waa gabadh reer Cabdillah niyo, maxaa kaa qaldan? Ogaadeenay.
Balaari, balaari, gabadha balaari, gabadha balaari, balaari gabadha.
Marka anyway, at the end of the day, anaga when it comes to fashion, when it comes to
Wallahi waa qurux leeyahay billaahi. Waa ware.
Muud gala, gabadhan gabar caana waa nin qof kasta yaqaane.
We know when it comes to fashion, we know fashion. Haddii wiilashan doonayaan inay fashion, beauty ka sheekeeyaan, is no problem.
Qaabkooda kale hadda ma u socon kardhaa, ma samayn kardhaa siday samaynayeen?
Say u soconay, ma ayadii soo soconaysa maanta oo dhan?
Maya dee qaabkooda fiiri, waa noo tilmaamaysaa gurceel baasha fahan.
Bal gadaal u jeeso, gadaal u jeeso. Gadaal u jeeso, gadaal u jeeso, gadaal u jeeso, gadaal u jeeso.
Niyo naga aamus, niyo saxartidka ma mooglisid.
Ah, Waka waka wallahi waka bari bay leedahay naagtan, okay wey.
War adiga gabadha caayin doqonta
Adiga baridan xagaaga soo liitihe, soo liitihe. Dhageyso, dhageyso, wiilashan idinka ma ogidin dhibaatadana lagu hayo gabdhaha Soomaalida.
Walaal maanta soo qabo, walaal maanta soo qabo, walaal maanta soo qabo.
War adiga muudgal, muudgal miya adiga gabadha
Niyo saxaardida horta ma cabsan yahay horta inaad
Aan dhamay, aan soo gabagabeeya sheekada, okay? Sheekadana sheeka hadda bilaabatay maaha, way soo socotay. Dumarka Soomaalida ayaa la caayaa, la dhibaateeyaa, la dulmiyaa. At the same time gabdhaha Soomaalida inay quruxdooda qariyaan ayay rabeen. Hadda ayagay soo wada baxay. Welcome to the club.
Kabii Ashrafaa wadataa laakiin.
Welcome to the club. Hadda waxay noqonaysaa inaad boy girlkaas inaad ka tuntaan. Hada iska dhiga.
Hudoomo waxaa malaa mootahay gabadha hudoomo la yaabo oo saqroonka waxaa malaa gabadha malaa mootahay.
Gabadha Gurceelow, inaad Gurceelow de qofka
No, no, ninkaan hoos u tegayaa nin.
Dejin niyo qofka xanuunsan niyo.
Ugu liikinaya odayga yar. Fiiri, boy girl ayaa soo biiray.
Sii daa, sii daa.
Ma fahamtay? Marka Soomaaliyay, annaga wiilashaas we have no problem with them. But I want Ashraf iyo Qooqaaga in maxkamad inta naloo saaro, la baaro, xabad khaniisa lagu baroobeeyo. Haddii kale arrimahan ay wadaan inay faraha kala baxaan. Hadda wuxuu furtay Ashraf meel business ah. That's okay. Qofka muslimka hadduu business furto, businessku wuxuu kastuu noqon karaa, barber buu noqon karaa, beauty buu noqon karaa, no problem. But waxa ay soo wadaan baa ka daran. Taash baa la wataa, dabadiiba saa naloo tusaya dabadii. Annagu hadda daba baaban.
Dabada saa Adiga Ashraf hadda dabadiina
Waa kan. Waa kan.
Isku mid baa
Waa midkaa eedaaraya, maxay tahay? Adiga daba haddaa aragto ma eedaaraya?
Inaad may isku mid miyaa? Waa Gurceel digax soo daabtay saa dheh.
Gabadha quruxdeeda wataa saas u egtaa.
May labadooda Ashraf iyo ayadaan fiirin in wax fahan dee Gurceel walaal qaabkaa fiirin ha.
Adiga Ashraf baa isku meel ma dhigaysaa? Laa.
Daba ahaan, daba ahaan labadii.
Fiiri, fiiri, fiiri. Ashraf waa gabar yar oo foodleeyo hadda soo qurcaysa. Aniga akarisho waxaan ahay taagan, adeer, ha isku ciyaarin. Ashraf hadda ayuu
Kabaha cirbaha kuu dheer laakiin ya kabadhaa dheeraa wadataa ma dhihi.
Maahiro, muudgal inaad barnaamijka waa iga qasaysaa maanta dhan, maxaa kaa qaldan? Gabadha ha hadasho.
Horta Ani waa nii soo gabagabeynayaa. Kolleyba waxaan leeyahay Soomaaliyey hala kaco. Wiilashan waxba dulmi ha loo geysanin, laakiin waa in step by step loo dabagalo, because labadan wiil hadda waxay joogaan South Africa. How do you know marka ay fashionkaas oo kale ay sameeyaan dabada laga garaaca? Do you think they will go to that stage? Do you think they will easily go to that stage? Stagekaas markay tagayaan waa inaa dabada laga soo garaaco. Yaa ka garaacaya? Top
Dadka lacagaha haysta waa weyn.
Xalanay fadhiyaan, xalanay noo fadhiyaan. Nimanka lacag baa la siiyaa, wiilasha lacag baa la siiyaa. Not only they promoting in ay laga iibiyaan khaniisnimada, but they also getting money ayaga laftigooda, sida Hollywood oo kale. They will get money. Why do you think maxaa u wiilkan kalete qooqaaga uu daba socda Ashraf? Ashraf baa macallin u ah.
Yes, coachka waay.
He's the coach, yes. Marka
Gurceelo male
See dabada uga soo baxday Ashraf marka muna qurxay?
Gurceelo male maqlaatay.
Waraa muudgal.
Walaal Maajo.
Maajigo, muudgal.
Gabadhan
Gabadha markay hadlayso, gabar aqoon-yahanada in hor fadhiso wax fahansiinayso waa soo boodaysa.
Cilmi badan tahay gabadhan, wallahi way cilmi badan tahay wallahi gabadhan.
Naga dhaafaniyo dadkaan iyo Soomaalida markaa isku
Gabadha waa dhamaystay horta. Gurcelo male maqlaa walaal maanta go speaking. Male maqlaa jina baryo.
Maasha Allah.
Waa lagu maqlaa, haa.
Horta mid baa sheegaa, ma fahanti?
Eh.
Yo.
Way qurux badan tahay Gurceel magta gabadhan, maasha Allah.
Soomaalidu waxaan la yaabay. Horta mudgal jina baryo waxaan le dee waxaan la yaabaa laba wiil oo yaryar oo dhar iska xayeysiinayo in lagu mashquulo laga dhigta shaqo. War Soomaaliya barbare muhiim baa jira.
Waa iska baxe adiga. Khaniis haddaaba taageeraysa waa baxaysaa.
Waa wax hal kelmad keliya ku leeyahay.
Maya,
Oh my
Ninka inuu usuu rabaa u malaynaya inuu Gurcelo waa gusiraa ninka inuu usuu rabaa nimankaanba.
Waa baxaysaa sax.
Hal mar.
Gurcelo, kiiskan fur marka, kiiskan fur, kiiskan
Hal mar. Inaad hal mar hal mar ma hadlo, hal mar keliya ma hadlo Gurcelo.
Jini bare u dhaafa, ha hadle ninkaas abwaanka.
Xalay baan waxaa arkayay sida qolkaan oo kale Gurceel Nimca Joker qolkeeda laga falanqeynaya moogtaha. Dad waxaa soo fuulay laba habrood oo I think inay Ingiriiska ku nool yihiin. Waxay nagu maray habaabiyeen qaraxyada ka dhacaya, caruurta lagu laynayo, Al-Shabaabta ma aragtiin miyaa, wiilal saan u labisanaya dad haddaad aragti Gurceelow ku marin habaabinaya oo khaniis intuu kaa marin habaabiyo. War meel walba adduunka qarax ka dhacaa, meel walba adduunka las dhuuqaa. Ruushka hadda Ukraine buu dhuuqayaa, fiiri Maraykanku hadda wuxuu dhuuqayaa Iiraan. Adduunka nugli adduunka waa laslaynayaa, laakiin dal islaama oo 100% adduunku uu ku ogyahay inay Soomaali islaam tahay, waxaanoo kale hadday kasoo baxaan qofkii diida kufurta billah isaga khaniisa maajo go hooyadii khaniisada ahayd was khaniis khaniis dhalo cuur xudaa taha gaal iyo gaal ku dhala.
Waxaan siinayaa ugaaskaan siinayaa, ugaaska, ugaas shidaa jooga, ugaas shido jug sug, ugaas shido awow muuta ka soo bax.
Waraw waa ku salaamayaa adiga asxaabta aad baan idin salaamaya.
Dowlaw.
Kiiskan gabadha ma furt saaxabo.
Waa gelaynaa kiisa gabadha, sug, ninkaan ugaaska hadlaaye, ugaas shida ku socow.
Aa waa ku salaamayaa. Nin horta labadaa nin baa ka hadlayseen. Ninkaas ogaadeen reer Cabdille iyo yarkaa Isaaq baa wey horta soo maaha susaaka ma kala aha.
Maya, midna waa Isaaq, midna waa Sheeqaal. Kan Ashraf waa Sheeqaal, waa Hawiye.
Okay, waa Sheekhaal miya?
Kanna waa Habar Jeclo.
Kana waa Habar Jecel. Maya, waa reer abti u yihiin waa maqlay.
Ogaadeen shaqo kuma leh, waxba shaqa iskuma leh. Ku soco.
Okay, nin horta labadaa nin waa in la qabtaa wey. Horta halkee bay joogaan dadka horta Soomaalidu Muqdisho?
Bayskooda waa Xamar, meesha ku xigtana waa Nairobi, meelka iyo Etoobiya, saddexaas wadan ay tagaan.
Horta
Meelaha kale ay aadaan way qariyaan badanaa.
Haa, dhibaatada ugu weyn horta waxay tahay Muqdisho waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Islaam. Dhaqanada noocaasa lagama isticmaali jirin. Nimanka hadda anigu waxyaalo badan baan arkaa mar walba Muqdisho ka dhacaya, nin diric xiranaya, waa gariiray oo kale, kan oo kale, kaasoo kale, waxaasoo dhan baa jooga. Waxaan marka waa layska dhaafay, in waa hore la dhaafa ma ahayn. Qofkii dhaqan khaniis waddanka la yimaada in la xiro oo la dilay ahayd, weliba waddada cad lagu dilo, maadaama dad muslima nahay. Maxay tahay khaniis waddankii imaanaya oo dadkii
Moderatorka idib ayay nin baa rabaa inaan
Abti soo dhawaad.
Dhib alla qur'ni gabadha.
Ikaa waa lagu dhibay.
Lay wey gabadhaan.
Idib Moderatorka idib, nin baa rabaa inaan ka dhaansado meesha wax igu soo qoray.
Dhib inaad dhib.
Haa, maya, gabadha u dhiibaynaa. Marka maamulka Muqdisho waxaan leeyahay ninkaa hala labada nin hala qabto, hala xiro, weliba hala dilo, si fool xun ha loo dilo, nacala waaridkood ku yaale. Wayna daawanayaan Xasan Sheikh iyo waxa weeye dowladda iyo waa in waxa weeye labadaa nin ay si deg dega u xiraan. Dhalinyaro badan baa hadda markii waxaan ay dhacaan oo ay arkaan ay daawadaan aan waxba lagu samayn.
Farta maanta saan ma Ashraf baa dabada
Ah, shaashada garaaca weeye, ka gal.
Shaashada garaaca.
Nimankaana waxba lagu samaynin markii la arko, dee dhalinyartii oo dhan, khaniisiintii oo dhan baa dhiiranaya, soo wada baxaya. Laakiin labadaa nin haddii la dilo ama la xiro oo waxa weeye weliba la masaafuriyo, inta la dilo waxa weeye labada lugood laga jaro, dee cid ku dhiiranaysa ma jirto. Laakiin haddii la daawado, dee cid walbaa ku dhiiranaysa, waxa weye dhaqan caadi iska noqonaya. Marka dowladda waxaan leeyahay labadaa nin ha la qabto, aakhirana ha loo diro. Waa ka baxay si aqoon-yahanada, si aqoon-yahanadu waa caadi maaha iyo
Ku soco, Munu Qurux ayay ku soco.
Waxaan rabaa wiilka iga sarreeya ee la dhaho Mamaahir la dhaho, kor ii saar kow dheh, waxbana ha ballaarin, meeshiisa ha isaga cisanaado hadduu rabo.
Balaari,
Ma adaa ku ballaarinaya markaa hadlaysa, respect yaa kuu muujin, adaa ku ballaarinaya.
Lagu bilaariyay. Kaamirada iska fur.
Wuu i caayay, wuxuu yidhaahday "Follow me back, ii sheeg dabadaadaan u baahanahay, adeer."
Ma qoraal hoos kugu soo qoray?
Khaniisid kee weeye? Kaas Kee weeye?
Maahir kan saaran.
Screenshot ma ka qaadi kardhaa ma ama iska soo qaad.
Codkiisa waa kana hadda.
Ka soo qaad khaniis, anaa hadda istaag ridaya.
Baastar rabo waraa maahirow.
War khaniis baa
kula saaran baa dhuuqaysa.
Dabada waa igu taala adeer.
Khaniis baa Soo saar.
Dabada way ku taallaa, dabadan quruxda badan.
Meel baa aroos caad ka bilaab.
Soo saar.
Waa igu taallaa dabada.
Abgaal gaadha.
War Maahir.
Balaaya kula tagtay.
Maahir, maxaa cunta adiga, Maahir? Ma muufa?
Abgaal daba laba tuso, abgaal daba laba tuso. Adiga maxaa maada aqal leedahay? Abgaal daba laba tuso.
Okay, saadhe saadhe, muxuu ku
Jini may qabtaa adiga? Adaa qaldan walaal, adaa qaldan. Ah, abgaal daba laba
Video buu u diray.
Maxaa ku khaldanahay? May, wuxuu yidhi
Walaal, abgaal daba laba tuso, daba laba tuso. Ninkaa waa nin abgaala.
War ma Muud ka gala, ma khaldantay.
Waayeel aduu yaa waa dilaa.
Ku soco, ku soco, soo soco, soo soco.
Marka khaniis inuu yahay aan ku socda iisii daaya inuu khaniis yahay kuwa caddaad soo jeeda.
Muxuu ku yidhi? Dabaan rabaa.
Haa, dabaan rabaa buuri. Khaniis.
Ashraf buu, okay.
Maahir, Maahir waa tuu Ashraf u hadlayay, ma fahmaysaan?
Ama markii aad sii jeesatay marada awdata Ashraf ku moodo, waa macquul mogta ninkan Maahir saaxiib baan nahay.
Maba isku ekabe gabadhan iyo maxaa isku ekaysiiyey?
War gabadhan dabadeeda iyo Ashraf hal mar kaamirada fura sii jeeso, wallaahi Ashraf baa ugu dhaaranaysaa.
No, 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 shaqo iskuma leh.
Soo barbardhigayba maad arkaysaa Maahir, soo barbardhigayba maad arkaysaa jinka
War shaqo iskuma leh,
Okay, fiiri, maya, daba ahaan baa ka wadaa, daba ahaan, dabada xagga daba.
Xogaha soo socotaa, sii socota gabadhu.
Ashraf.
Maahir, aduu si wallahi waxaan ku qarinaa qaanta la
Ilaahay hadda wiisow horta bahasha fahan de, wiisil wiisil boy sii daa walaalle.
Maxaa la fahmayaa? Jiliyo jili bari, dhegeyso, in badan baa ku daawanaya, dhegeyso. Ee dhegeyso inaade ha igu dhiiqaysan aniga. Ninkan Maahir la dhaho ee dabada rabo khaniisnimadiisaas kasoo wada baxo. Annaga dabada laga garaacmay gabar marwaa oo waxaan ahay hooyo ah oo waxaan ahay ugaasada oo laandheero laandheero ka tagtay fiida ugu sarreysa.
Xagee ku nooshahay, ugaasad?
London, Ingiriiska.
Waa dadka.
UK, London, ya.
Single baa tahay, single baa tahay, maamuna qurux.
Dhegeyso, aniga dadkan oo GP-ga, dadkan oo wadanka ku cusub ee qaxootiga cusub ee soo dhaansatay ma noqonaya aniga. Jili barayo u kaadi halkaa ii fadhi ayeeyo. Fahmaysaa? Ayeeyo ah.
Degan tahay Munoy?
Ingiriiska, London, Lee Heathrow, Hayes aan deganahay.
Dirsi isku isteedaana abaaye, welcome.
Wallaahi hadda ilaadaa welcome.
Comment ka dhiiba arrinka.
Ah, marka igu
Caaya in adeertay muna quraxay wax yar u kaadi aan comment ka bixiyo dadkan.
War heedha niyo toobi nagu soo celin gabadhii nimankaa toobi ka dhigtay waa la celcelinayaa.
Gurceelo way maqlaysaa?
Xitaa niyo nimankaa balaayada haysaa niyo.
Caawisilo abti ii kaadi. Gurceel may maqlaysaa?
Aawo.
Aan Ashraf daawan lahaa gabadhaan iska daawan.
Nimayow, nimayow, ciyaalkan aniga lama yaabani, waxaan la yaabanahay dadka Soomaaliya jooga ee dadkani ku dhex nool yihiin oo dhibaatadan arka oo cosmetiga nin macnihii gacanta bidixda ka laafiyoonaya oo dadkay ku dhex nool yihiin meesha la dhaho gaalada hadda waddan Etoobiya ma la dhahaa? Ugandana waddan ma la yihahdaa? Waxani waxaan ku yidhi madaxa laga garaacaa, ma fahanta?
Si fiican.
Damiirkooda aan u ogolayn maahan diin wux khaniisnimadu.
Koorkaan kulayl kulayl baa dhaca qorax ma jiro kulayl.
Balniyo
War hadda ma gabadha aniga celcelinaya koorkeeda iyo labiskeeda maxaa inaga galay?
Kaamirada.
Kulayl baa jira hadda UK ah.
Kugu mashquulayaan ha
Munay kaamirada xidhan inta bal intaan sheekeynayno.
Nimanka ayay kugu mashquulin.
Gabadha koorkeeda iyo labiskeeda iyo shaaheeda iyo cabis iyo kufaygeeda maxaa inaga galay?
Ah, ma qurux. Sida
Gurceelow, abti Gurceelow, marka waxa weeye meeshan waxa yaalla xalana laga soo baridaaraa waa wax jira ankeelooyaray leeyihiin. Dowladduna waxay ka hadlayaan gabar liisiina layihahdiyo gabar liyahabi oo laba gabdhooda oo timaha isku dhegayna waxaa la rabaa in laga dhiga qadiyadii Falastiin. Dhegaysantee? Qowmu Luut, qoonkii nebi baalkii Luut, qolyihii macnihii dee rogay loo rogay dartoodna waxay ka jiraan magaalada. Xarago, kabihii dharka xirtay, xamurada afka marsaday, labiska noocaasa hadda Xamar kusoo noqonayaan, may fahamtay? Wayna ka jiraan. Marka aniga nimankan marka weliga dee mudgal dee inaad wasilow.
Horreyna waana boobtay niyo annaga kaa soo horreynay.
Ku soco.
Wasilow, aniga hadda ku jira waad dhegeysa, igama soo horreynin, maanta dhib hoos baan joogay. Eg, marka waxaa loo baahan yahay arrinkan dowladda tan ku mashquushay gabar baa gabar timaha qabsatay, mid tiktoktarada TikTok joogta ayaa mid kale u jawaabtay inay arrinkan fal ka qabato in dad loo ciqaab ma way baqayaan, waxayba diidan yihiin dowladdaaba lacag lagu siiyaaba, ayaga laftoodaaba arrinkan ka dambeeya. Gabdhihiina waa la ciqaabayaa sida Sacuudi Carabiya. Ninku markuu macnihi waxa weeye gabar markay xadgudubto waa gabadhaas waa kow. Nin hadduu xadgudbo oo carruurta taabtana lama taabanayo. Dowladda marka waxa weeye fursada dowladda in lagu riixo weye meel kastay joogto macal Somaliland. Somaliland waad ogeyd nimankii 100-ka nin ee la xirxiray ilaa hadda maxkamad iyo meel lagu xukumay ma jirto. Nin walba lacag baa qolaa u dooday, waa la soo daayey, magaalada lagu soo daayey.
Ma maqlaysaan marka Soomaaliya marka
Aniga runtaa kuu sheegayaa. Horta meesha Muqdisho la yidhaahdo dhibaato badanaa ka jirta. Qofka madaxa duuban oo reer waqooyiga ka soo carara ama dhinacyadan kaleo dadka deriska annagoo kale walaaleena ka soo carara, horta Xamar ay soo galaan. Xamar meesha bayska ugu weyn oo qoomaluudka iyo kuwa diinta Kirishtanka faafiya waxoo dhan Xalanay joogaan. Wiilkan Ashraf la yidhaahda gadaal fidayaashiisa u raaca. Hadda kuwar wuxuu yidhi ilmaha yaryarka ah ayagoo aan qaangaarin oo aan maaragtay guurka lagu qasbo oo odayaasha waaweyn lagu daro, xaquuqda ciyaalkan u doodaa oo kusoo galay. Haddaa og tihiin, hay'aduu la shaqaynayo, hay'ad buu la shaqaynaya. Gabadha 17 iyo 18 iyo 19 markay tahay baalka 15 ma la guursan karo, gabdhaha yararka ah la reebgareeyaa. Saas kiisuu kusoo galay. Dad caddaanuu la shaqay jiray. Haddaa og tihiin, shaqada aabbahayaa retire noqday, hay-addaasuu la shaqay jiray. Anoo aabba markuu retire noqday anaa la igu bedelo kusoo galay. Soomaalidu moogta ilowsho dhow ama umulaa maqli jiray.
Haa, daqiiqad baa wax ku ilaawinaa.
Kiiska halkaasuu ka soo galay. Wiilkaana promote dad badan uu geliyaa wejigiisa. Xataa heer wuxuu keena uu yidhi bariis inuu bariis isku caddeeyo, inuu bariis marsado, inuu yidhaahdo tacsideeda ha laga soo qayb galo asagoo bariis marsanayo. Horta ninkan waa qoomaluud weyn. Wiilkan Ashraf la yidhaahdo kabani weyn oo qoomaluudku Xamar u dhafadhiya, asagana hadku wararku ah. Kan hadda oo maarata reer waqooyigaana qadka waa la soo geliyey. Inaa adeer xaggee ku aragtay dharka ay wataan dumarka markay soo qaataan cabaayadaha ama dharka la yidhaha dress openka ah oo markay soconayso dabaysha gadaalka furaya, markay bacweynaha camal oo kale liirta gadaal ka qaadanaya? In adeer runtaa inii sheegaa, labadaa nin waa laba nin oo qoomaluud ah, laba nin oo qoomaluuda weeye. Gabdhaha markay baadhiga aadayaan xabadkay banaystaan, rajitiinka inuu saxan yahay iyo qoortan la falaash garaynayo. Maxay tahay qoortan xuntaa Gurceelo agliga ah? Haddaan falaash gareeya u falaash garaynaya maqooma meeshan wax weynaa jira. Nimankan waa la wasaa.
Guraceelo, waxaan kuu sheegayaa horta, waxaan horta dowladdu horta waxbay ugu jirtaa, waa qasab. Maxaa yeelay niman badan oo Soomaaliya la jooga waxaa horta fashion baa looga qayb gelayay. Ogow, waxaa kala ogaataa adiga hadda waxaa qori kartaa lambarka, waxaa qortaa.